Ma ka odhanaya kuwaasoo kale. Aniga markay aniga oo dalka ka ilaalinayo, iyaga ka ilaaliya, markay muwaadinimo iiga sheekeeyaan waan la yaabaa, waan cadhooda. Qof kale oo reerkeenna ah oo shalay isagoo waalan ijiiday, eeg hadda gidida ma wada ahaa, dadkeena qaar baa waalaa oo madaxda caayi jiray. Markuu iminka riwaayad iila yimaadana waan ka cadhooda. Anigu labadaa qoloba way i cadhogeliyaan. Marka anigu Caabiyo xildhibaanad baan ahay, xildhibaanada sharxa baan
Anigu waxaa horaan u arkay in adeer waxaa anigu kor baan uga baxay, halkanna way taqaaniin. Aan sideedabana imika inanta halkaasaanan dejiyey, waxaan niyadeedaba ku jirinba waxaa la doonayaa in la qabyaaladeeyo wax.
Dee inaan anagu xirsi baynu ka hadlayna, ilaah baan ku dhaarshay mise jeerba xirsi laynoo keena.
Qofkana mar Haddii qofku markaa aanu shucuurtiisa kantaroori karay, wixiisina ay ku salaysan tahay hebel ama qabiil, dee isla jaan qaadi kari mayno.
Marka calaa kulli xaal waxa weeye nabadgelyaha oo
Adiguna ha adiguna waxaan ku uri dadka haddaydaan isfahmayn inaad bannaankaa ka martaa wanaagsan, waayo waa iska ceeboobaysaa.
Maya, inaan anigu horta xildhibaanad baan hedda iga warhayo yaan laysku anigiyo seerba xildhibaanaan yaan laysku kaaya qarxinin.
Iyaguna waa inay bannaankaa
Marka maca salaama, ku socda.
Maasha Allah, xildhibaankan lacag male, xildhibaan lacag le baan ku hayaa oo si lagu soo dhaweynayo. Xildhibaankan Somaliland lacag basaasa ma lehe.
Dee inaan waa kii Soomaaliya, inaan Soomaaliya damiirkaygu ima qabadsiin kare, maxaan sameeyey?
Lacag saasa ma Kaas Iska anugu waa iska liqaa, iska liq.
Ha.
Inkasta anugu ku dhasho meesha oo aan ka
Inaan ma liqi inaan Ilaahay amarkiisa anigu de ma liqi karaye, anigu ma liqi karaye, maxaan sameeya?
Ma waa liqaynaa, waa liqaynaa, sababtoo ah dee meeshii Somaliland waa dhalasha ka tegi
Ninkii Firdhiyo
Talow xaggaa ma
maysa Somaliland.
Firdhiyo kii
iska qabanaa? Talow xaggaa ma iska qabanaa? Bal ii soo dira, ii soo dira xildhibaan. Maanta reerkeena wax la aad baaba loo jecel yahay ya.
100%, 100%. Miyaad waalantahay? Bismillah, cagahay dhulka lagaaga qaadaya.
Waxa xitaa buurtaa layna saarayaa baa
Xataa buurtaa lagu saaraya.
Dee xildhibaan dhowrsan baa saaranba buurta dee hadda ma ogidin be.
Oo buuraa laysa saaraya Beeldaajo.
Ya buuraa la saaraya, aad baa loo jeceliyay iminka.
Horta maydaan ogeyn
Aniga waan yaabane ninkan habar jecle beeldaajiya sitaa horta muxuu ahaa?
Ha beliinka horta maasha Allah xildhibaan xildhibaan dhowrsan inay imika buur saaranta maydaan ogeyn.
Habar jecle beeldaajiye ma lehe.
Oo dhowrsan ma xildhibaanada buurta la saarayaa?
Xildhibaan bere hore sii fuushay meesha way sii hagaajisatay. Waana ku dhawaaqin.
Waar iyadu waar iyadu waar xildhibaan dhowrsan waa muwaadinad, waan arko, waa muwaadinad.
Waree Caabiyow, Caabiyo, arrinkii waa soo kaleergareeyaa xalay toleygula murmayseen, waad iska murantaanun.
Muxuu ahaa arrinku?
Hargeysiyo Burcay dhex fadhiisataa, ma garataynu ku murmayni.
Ee maxaa ahaa?
Sonaga kuli waa runtii dee Hargeysa Burci dhex fadhiisataa.
Waa maxay wuxuna?
Waa soo kaleergareeyay dadka reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa dee xalay tole inaan si publica u sheega may hayne, imkaa malaa dagaal lagu soo qaaday.
Bal ii sheeg, ii sheeg Maurice, waxa Hargeysa Burco dhex fadhiya.
Luuqaan kugu soo sheegi.
Anigu dhibaataday haysata luuqayga ma eego. War that's problem. Waxa la luuqan waxaa kugu soo diray.
Waa daa wuxuu kuleeyahay daala markay Imaaraadka ka baxayso dadka e-visa ma weydiiso.
Ii viisa ma weydiiso Daalo.
Walle.
Balamka midh ma weydiiso.
War waa been, waa been.
Iimaanna waa tii xalay tole xaqiijisay. Anigu wadankii baan la hadlay xafiiskoodii, markaa waxba kama jiraa, ii fiisa ma weydiiso.
Wayno hadaa marka ayaa ka qaadaya lacagta dadka.
Daalo miyay dadkeenu raacaan? Ilaa Dubay baad goosanaysaa, Dubay baad iska joogaysaa, ma garata? Dubay baad ka baxaysaa markaa daalaad kasii goosanaysaa.
Dee daal dee Daal kaargoo bay qaadaa.
Mee dadna way qaataa.
Waar ma qaado dad.
Mee way qaataa.
Dad Ilaahay ka baqeen, ma qof Dubay ka baxaya leeyahay daala raac? Waa 40 digrii daala macal caw baa dhex taalle, haddaan la bedelin dee anu daalada saan ku aqaanay dee.
Weligay ma raacin, laakiin dee daala anigu inay kaargoo qaadaan waa aqaan.
Daalo diyaarad casriyaa laga dhigaya.
Waa nin buurto, Ilaahay baad ka baqeen, dadka bay dilaysaa ilaahay.
Daalo diyaarad casriyaa laga dhigay. Daadi barnaamijka ii fiisa dad ka cararayso, daalo ay wadankii kaa dejinayso, maxaad doonaysaa?
War
Hargeysa
Horta wallahi waa
madar soo
Iyadu maxay kugu qaadaysaa daala?
arrin wanaagsan laakiin
Maxay kugu qaadaysaa markaa?
Dee maxay kugu qaadaysaa? Waxba kuma weydiinaysa dee, tigidh kubaad goosanaysaa.
War bal siyaasigii Madar baa inoo yimi. Madar, Madar, salaan sare.
Aad baan idiin sii salaamayaa, howlaan qabsanaya hadhow caawa inoo
Waa ku salaamaya maasha Allah iyo caafiya dhammaanteen salaamaya.
Caabiyo, adna kariirigaaga iska guro, ma ogtay? Caabiyo, kariirigaagii iska guro, kariirigaagii iska ururso. Aad baan kuusii salaamayaa dee.
War waaya kariireedu dadka dhaqda waa la yaqaanaa. War madar soo dhawaago, waa ku salaamaya. Maxaad akhbaar haysaa?
Awow, long time, waa ku salaamaya. Alxamdulilah, maxaa hayseen? Moorasmeed ka carar.
Dee waxba halka yaa.
Odaygii Moorasmeed ka carar.
Waa Mooris meelahaas soo warwareegaya hadha odhanaya war baan hayaa, kariiradiisii urursanayaa. Bal waran, maxaad haysaa? Madaxweynihii war ma ka haysaa mada?
Iyo qol halkan Caawa qol halkan ay Soomaalidii oo dhan joogtaayoo halkii lagu falaqaynayo.
Maxaa lagu
Alla Soomaalidu dhib badana, alla Soomaalidu qarmuuna.
Hadlayaan, Morisow?
Gabadhii lasoo qaawi, lasoo qarxiyey bay falanqaynayaan.
Oo waa ta gabadha lasoo qarxiyey.
Waxaa Kor uga baxo gabadha iyo gabadha iyo howlaha ka baxo.
War mama og war anigu xitaa gabadh lasoo qarxiyey ma ogi.
War Cabdiyo, dee odaygii Odaygii soomaad arkayn xalay? Shalay maanad arkayn odaygii?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ha, madarow.
Shalay toole dee khudbad buu jeedi dhawaana mar labaad.
Anigu su'aal Deme waan ogahay, madarow, su'aal baan ku sii weydiinayaa. Dalkan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dee anigu dal xoraan u aqaan oo Geeska Afrika degan. Madaxweynuhu sanad horuu tegey meeshaas, dee waa u cusbaayo, waxaynu odhan karnaa halkaa dadku ugu tegay iyo wixii isi soo baranayo way isi soo bartay. Hadduu shir qabanayo oo dowladaha safiiryada ka jooga, muxuu dalka ugu qaban waayey? Waxay warbixintan uu Kenya la tegay madaxweynuhu ee dalka dhexdiisana aan waxba ka sheegin.
Anaa Su-aashaas malaa ay qaabilsantan ka jawaabi kara.
Warniyo balukaadi mooraysa weynaadeen madar baan wareysan.
Hadhowaad wixii kaa raacaa ku jawaabi doontaaye. Hortadiyow, dee madaxweynaha dal la doortay baa loo dhiibay oo xor ah, hantidiisa iyo awooddiisana shacabkeenna uu leeyahay, laakiin waxaynu qaadanay roolkii filam wardhiigle ay qaadan jirtay ee ahayd inay beesha caalamka warbixin siiso. Haddaad imika meel ka shaqaynayso, booskaagaad ayaad warbixin siinaysa wixii dhacay, wixii soo baxay, wixii eg.
Absolutely.
Madaxweynaheenna waxaa lagu doortay doorasho xor iyo xalaal ah, laakiin shalay tole wuu buriyey. Wuxuu sheegay inuu 6000 oo askari oo maleeshiyaadii ciidamada lagu soo daray. Waa kow. Dalkeenna wuxuu doonayaa in la maalgashado oo maalgashi baanu doonaynaa buu yidhi. Waxaana uu sheegay inay Ceerigaabo gogol nabadeedi taallo, galbeedkana gogol nabadeed taallo oo colaada jiraan dalka ka jiraan. Sidee laysku qabadsiinayaa dal doonaya inuu dadka maalgashadaan, dhexdiisana kule nabadgelyadii ayaanu wadnaayo, dalku nabadgelyo maaha? Waxa kale oo aan isqabanaynin, dowladuhu waxba ma maalgashadaan, ganacsatada wax maalgashata. Inaad safiiradii dalal kale dalkaaga uga warbixiso ubucdiisa iyo ceebtiisa iyo dilka ka dhacay iyo dagaalada ka dhacay iyo rabshadaha taagan, tan waxaan qabaa in innaga lafteenu aynu Villa Soomaaliya transitionkii la geliyey xaggeennana laynaga geliyey, oo iyagana mar warka laga qaadayo, innagana mar warka laynaga qaadayo. Waa sidee u eegtay? Midda labaadee Midda labaadee kale, waxaa jiray shir lagu qabtay Uganda oo Xasan Sheekh ka qayb galay.
Absolutely. Dee anigu waan quustayba anigu.
Inaa ogeydeen iyo in kalema aqaano, oo Afrikaanku ka soo qayb galeen oo ay lahaayeen waxaanu doonaynaa haddii adduunyadu dhaqaalaha idin siin weydo inaanu askarta annagu wixii aanu ku taakulayn karno ku taakulayno. Waxaa la isku dayey markaa in su-aal la weydiiye ah gudihiisa isaga iyo mucaaridka. Waxa uu ku jawaabay: dalkayga lagagama hadli kara halkan, arrimaha dalkaygu waxa ay special u yihiin annaga gudahayaga, wixii aanu gudahayaga isku hayno kama discuss garayn karno. Madaxweyneheniina inaga tegay inaan cid ishayninna maanta ubucdeennii waa qaawiye, warbixin dee ayuu inaga bixinayay aan ku habboonayn. Beesha caalamka intuu hortegay uu ku leeyahay idinma dawarsanayna ee waxaanu doonaynaa maalgashi. Dee maalgashiga meelo loo maray leedahay. Dalkaygii problemadaasaa ka jira. 6000 oo askari oo maleeshiyadaanu haynaa, maleeshiyaad kalaanu imika doonaynaa, wadahadal noo socdaa oo galbeedka ah. Marka wax waxaasoo dhami waxay isugu soo ururayaan saddexda mashruucuu sheegay, saddexdana Soomaaliya soo dhigtay inay iyadu maalgelinayso oo wadooyin. Marka waxayba waxay isugu biyo shubteen anuu shadow dee lagu dhuuminayay inuu ahaa baan u malaa ictiraafka laftiisa. Soo laynama odhan khuburo laba jeeraa la diro biyaha ah. Shalay beesha caalamka hortiisa wuxuu ka lahaa dadkaygu biyo la'aan bay u dhimanayaan oo waxaanu doonaynaa cid biyo naga caawisa, oo Israa'iil shida ahaa biyihii nuu doonanay halkay martay iyadu. Marka cabiyo isku soo wada geeyo bahashii transitionkaynu qayb ka nahay. Intaasoo aniga ay baxday.
Aad iyo aad waa su-aasha ilaa xalayta maskaxdayda ka guuxaysay ee aan yaabanaaba ana.
Aniguna su-aaltaa ka duwan baan qabaa, Caabiyo. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta niyow, waxaynu raadinaynaa waa aqoonsi, waxaynuna ka
Wax yar baan soo qabsanaya.
Haye waaye, waxaynu raadinaynaa waa aqoonsi, waxaynunu ka raadinaynaa beeshii caalamka. Beeshii caalamka haddaynu ka raadinayno, Soomaaliya waxa fadhiya safiiraa fadhiya, xerada Xalanay fadhiya.
Xerada Xalana hadday fadhiyaan, xukuumadeenii hore safiirada beesha Xalana fadhiyunbay inta badan la kulmi jireen, laakiin intan iminka xukuumadani timi, safiirada beesha caalamka magaalada Nairobi fadhiya ayay doonaysaa. Maxaa hayday dee, maadaama safiirkani safiir kastaaba waddan ka wakiil yahay, dee Kenyana ay tahay.
Maxaa u hadli weydeenaa idin helay? Dadkii maxaa helay?
Dee khadkiiba ninkii Madar waa khadkaa ka dhacay. Aan waxaan moodayba inuu cidi ku jirto, aniga khadka iga sii yahaybe, iga xun yahay. Wa maasha Allah, waxaan weydiiyey askartaa la qarameeyey, dee lacag baa igaga jirta aniga oo maalin walba madaxweynuhu la taagay Kenya caalamka oo dhan.
Waar hor haa waar inaan meel bannaan baan ka hadlayay, khadkii baa iga baxaye, khadkii baa iga baxaye.
Maxaa tidhi?
Banaankaa usoo baxa.
Okay, sug bal ha dhameeyo. Maxaa ti in adeer
Inaan askartaa la qarameeyey, lacagtaa askartaa la qarameeyey, gabadhadaa la qarameeyey, lacag baa igaga jirta. Maalin walbana madaxweynuhu meel buu la taagan yahay. Anigu imika isaga ama dacwadu haystaaba. Dee hadduu meel kasta la taagan yahay, ilaa lacagta nagaga baxday noomuu soo celine, dee waxaa nagu lacagtaa nagu soo celiyo ayaa Ilaahay garanaya. Lacag baa igaga baxday wallah, kun iyo shan boqol oo yuura igaga jirta.
Dee habar Anigu dee dhinacan doonaan u daraya, dee habar dhegayso. Sax ma tahay? Dhinacan doona ma u dari karaa?
Dacalkaa doonta u dari kartaa, haa. Ay fashilin.
Horta Inantaa dhowrsan maxaa hadalka loo sii waayay? Dhowrsan dadka ma boobtee, jeer la ma qaadatee. Dee lacagtu way nagaga wada jirta, lacagtu way nagaga wada jirtaa gaadhiyada. Horta anigu waxaaban maqlay akoonka reer Habar Jeclaa lagu shubay lacagtii. Horta arrintaas run ma tahay, niman yahow? Armayn armayn inagu isdhacanayo, armayn inagu isdhacanayba.
Kama jiraan hadday wax ka jiraan. Maye. Ismaynaan dhicin inagu iyo waxba kama jiraan. Nimankan arkay hadday wax cuni lahaayeen way hadli lahaayeen. Waxay la aaminsan yihiin bal lacagtaa idiin soo dhacday isleeyihin, soo ma? Way hadli lahaayeen. Waxba looma dhiibin anaa kuli markaa. Haddii wax loo dhiibina haddii wax loo dhiibina, dee maalintii madaxweynaha hortiisa ku murmaan bay waxyaa loo dhiibay.
Anigu waxaan inaga isdhacanay.
Intaa ka badan u dhaafi maayo.
War bal Morris baan weydiinay. War Morrisow, gabadhii lasoo qarxiyey maxay tahay? Ilaahu ceebteedaas rabbiyo.
Ama gabadhii dee maxaa la odhan jiray, Hebelina iyo waxbay ku sheegi jireen TikTok ay joogi.
Anigu maba aqaan, ma tiktokarad bay ahayd markaa?
Haa.
Marka yaa soo kashifay ee la kashifay, alla yidhi kashif.
Nin baa soo kashifay dee.
Ma gabadha lalaha, ma gabadha kan garaadka kan garaadka soo ay yidhaahdaan uu habeen dhaweyd sheegay lahaa waa naag la guursaday baa uu lahaa fiidiyooyanka haya.
Dee haa, waa iyada, waa isaga, laakiin dee naagaha meesha marka hore Snapchatka soo dhigay, mid Huda Amuun la idhaayo ma garan.
Iyo Naagtu waa ayo?
Gabadh waa Ciise Muuse, yarka qabaana waa Habar Jecel.
Alla hoogay, oo inantu waa ma inan reer Isxaaqa?
Haa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ninka qabaana waa ayo?
Marka Waa Habar Jeclo.
Oo inantu waa ma inaga?
Haa, marka wixii dee waxaaba ugu daranba kuweeniibaa ugu daranba, kuweeniibaaba ka sheekeynayaba TikTok ee kasoo furanaya ilaa shalay toola gaye gabe xoogow, Yaasiin Indhow, Amiirow, wixii baa dabada haysta.
Marka inanta ma ninkii guursaday baa waxaan kusoo sameeyey la sheegayo ee ceebteeda soo dhigay banaanka?
Dee anu ma garanayo wallaahi, si fiican uma soo baadhine meel la isku caayo
Maasha Allah, may maqlaysaa? Waa yaro kacay. Maasha Allah, may maqlaysaan?
Haa.
Waxba kama jiraan. Waa sheekooyinka foostooyinka ee ayaga laisku sameeyo ee fayuuska lagu raadiyo.
Waariyadiibaa qiratayba, waariyadiibaa soo fadhiisato tiri fideoga muu jiraa.
War waxaas anaga aaminsan inaad erkaa dhegeysan la dhegeysan maayo. Waxaad arki doontaa 7 casho aniga caawa iga dhegeyso.
7 casho marka lagu shito, 7 casho kadib waxaan dhaqaalaa lagu rabaa, hawl baa laga rabaa. 7 casho iyadoo laleeyahay waa baraaki baad arki doontaa kadib. Marka aad dhegaysanayn dadkan idhaahda.
Aniga waxaan baraankii uma arkay, iyadii baaba soo fadhiisatay.
Saaxiibkaabaan kuu soo qabtay baa iga daa inantuba hadday ina reer iscaqdaysa inaan anigu hablo dumarkaba ceebtooda jirtoona anu kamaba hadlo.
Maxay magaceeda?
Caabiga Caabiga, waad kacdeen, su-aashii baan kaaga jawaabay, waxaan kugu yidhi inaan
Magaceeda maxaa la magaceeda baa tidhi?
War ma aqaanaba magaceeda, Hebeliiniya miyay ahayd wax?
TikToka maxay ku soo gashaa? Bal ii sheeg, haddaan ku qorayaa.
Leylaliiniya waxbay ku soo gashaa.
Ma aqaanani, ma garanayo.
Marka
Marka waa gabadh caana dee, waa dadka milyanka ku dhow followerskooda, ma garan.
Marka life bay soo gashaa miyaa?
Beri dhaweyd.
Maasha Allah, mar haddaad aragto dadkaas soomaad arag. Anigu 100 jeer baa halkan usoo taagnaa, waxba kama jiraan, waa fake, waa sheeko lagu samaysanayo oo
War haya caabiyo su-aashiinii baa su-aashii baa usoo noqonaya uu madar kaaga jawaabe. Niyow, maadaamaynu aqoonsi raadinayna dee meeshii caalamka xaggee baynu wax ka gaadhsiinaynaa? Waraaq aynu qorno, aynu message ugu dirno miyaa? Eeg de safiiradan, eeg inaad
Horta marka hore inaad qodobkan ka hadlaya inaad fahamto. Madaxweyne Cabdiraxmaan kulamuu kulmin wasiiro, madaxweyneyaalna kulamuu kulmin meesha lagu yahaa Nairobi. Safiiruu kula kulmay. Safiiradu maalin kasta waa kuwa inoo yimaada iyagoo soconaya. Ka dheer maarag baa inoo yimaadaa.
Kuwaas dee kuwan kuwa inoo yimaada ma kuwa Nairobi fadhiya.
Bal nayad suginaade. Waxay noo yimaada ka Norway, ka Denmark baa inoo yimaada, ka Ingiriiska inoo yimaada, ka Hiblaaye, kulligood waa kuwa inoo yimaada. Shirkii hore hadduu halkaa ku qabtay madaxweyne, waxay ahayd inuu halkan isugu yeedho hadduu shir qabanayo oo ay ugu yimaadaan halkan. Soo garatay maaha? Halkaana uu khudbadda doonayo inuu ka jeediyo iyo wuxuu doonayo inuu mariyo uu mariyo. Laakiin wuxuu madaxweynaha khudbadiisa anigu ama aan u arkay nin warbixin dhiibiya si James Swan laga rabo, sidii Xasan Sheekh marka Uganda tegey. Marka aan dhawaalinaya in maadeeraya anigu arrinkaa calama su-aal baan saaray.
Meel kasta haddaad baashi mucaaradadii loo qaado waa inkaar moogta. Warna beesha caalamka inagu waxbaynu ka doonaynaa. Maadaama beesha caalamka wax ka doonayno, dee safiiradani dowladda Kenya ayay ku matelaan ay meesha fadhiya.
May Safiiradan iyo may tan bay naga daa. Madaxweyne Cabdiraxmaan intan buu inala joogay, halkan uu fadhiyey. Intan maanta uu ka sheegay Nairobi waa intii shacabka Somaliland u baahnaa in Hargeysa muxuu inoogaga sheegi waayey?
Inaad Eeg, haddii adiga laguu sheego ikaadi, adiga haddii laguu sheego maxaad ku soo kordhinaysaad soo qabanaysaa?
Muxuu Hargeysa inoogu sheegi waayey?
Laakiin ninkani wuxuu ku leeyahay beeshii caalamku
Miyaanu Hargeysa tii loo doortay miyaan ahayn ay u shaqaynayay?
Ilaa maynaan aqoonsi raadinayn? Bal su-aal baan idin weydiinaya: aqoonsi maynaan raadinayn? Maynaan warkeeniya inaan doonayn beesha caalamka inaynu gaadhsiino?
Eeg, aqoonsiga waynu
Miynaan ikaadi dee, dalkeena maynaan maalgashi u raadinayn?
Dee waxaa
Waan kaaga baxay, maalgashi dalkeena maynaanu raadinayn?
Aqoonsiga aynu Okay, aqoonsi waynu raadinayna. Halkii xidhiidhadeennu ka socdeen ee dowladda Maraykanku ugu horeyso, miyaad aragtay oo tallaabo la qaadayo oo laga shaqaynayo? Maanta waxaa laysu ekeysiiyey Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo laysu ekeysiiyey. Miyaad aragtay xukuumaddeenoo leh wayna tallaabooyinka qaataa?
Hay haddaad caabi haddaad wixii la soconin waa inkaar moogta. Imse mar buu wasiirka arrimaha dibaddu tegey Maraykanka? Imise mar buu tegey? Maalin dhaweyd buu ka yimi wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka.
Anigu maanaan arag wasiirka arrimaha dibadda oo shaqo qabanaya.
Waa howli la karkarinaya. Madaxweynuhu madaxweynuhu dhowaan buu tegayaa.
Qofkii arkaa inoo sheego.
Inaad idinkaadi, madaxweynuhu dhowaan buu tegayaa, bilaha inagu soo food kale buu tegayaa, ma garatay? Oo Maraykanka ka degayaa, ma garatay?
Umuur Guudi wasiirka arrimaha dibadda miyaanu deganayn Maraykanka?
Oo heshiiskii Ibraahim kooduu soo saxeexaya oo halka aqalka cad uu ku soo saxeexaya, ma garatay? Automatic baa wadamadii ku jira heshiiskaasi inoo aqoonsanaya. Qodobka labaad baa ah heshiiska Ibraahim Kood inuu dal kastaaba dalka kala aqoonsado, ma garatay? Yaa ku socda meel suuqa maraya.
War Morris, waxaan ku weydiiyey, Caabi, waxaan ku weydiiyey wasiirka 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 arrimaha dibadda, war Morris muudgal waaye, wasiirka arrimaha dibadda miyaanu Maraykanka deganayn?
Meel muusig lagu tumo meel suuqa dhex maraya ku socda suuq muusig lagu tumanaya.
Iminka anigu Yurub baan deganaa. Haddaan wasiir noqdo oo dalkii aan deganaa aan ku 10 jeer noqdo, macnaheedu ma shaqaan u tegay mise danahayga barefaatkina way ku dhex jiraan? Adiga midkaa iga dhaadhiciya. Anigu wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku aqaanay dee isagoo Maraykanka degan. Meeluu kaga guuray garan maayo. Cabi, ma maqlaysaa? Meeluu kaga guuray maan maqal de wuu guuray maan maqal. War Cabiow.
Wasiirka arrimaha dibadda dee degenaanshiyo uu tegine, wuxuu u tegey inuu arrimaha Somaliland qadiyadeeda dee howlaheeda ka wado.
Waa ku maqlaya.
Maraykankana way ka socotaa aqoonsi raadinta. Haddaydaa wax dhegaysan, wasiirkii Cali Balcad baaba qiray oo wuxuu ku yidhi, maxaa yeelay dowladda Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa lacagtii ugu badnayd ku bixinaya aqoonsiga Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa. Taas miyaana idin dhaadhacsanayn? War Somaliland aqoonsigeeda waa laga shaqaynayaa, dowlado waaweyn baa nagala shaqaynaya, meel fiican bay wax waliba maraya dee wakaa.
Warhedhe Morris, warhedhe Morris, Morris may maqlaysaa? Morris may maqlaysaa? Moriso, Moriso, may maqashaa? Soo dal ma nihin Somaliland? Dal halkaa jooga soo maaha? Madaxweynaha Somaliland soo inagu maynaa dooran? Haa, soo maaha inaale oo dhaqaalihiisa leh oo ciidankiisa leh oo sharcigiisa leh sooma nihin? Madaxweynaha Somaliland sababtuu warbixinta sanad kasta intuu cararo safiirada u hor fadhiisanayo inoo sheeg. Boqolada Soomaaliyaanka ee sanadkiiba warbixin laga doono waxay qabteen iyo waxa u soo kordhay iyo waxa ka xun ayaanu nahay inagu, inoo sheeg.
Absolutely, caabiyo waxbay soo dhaano muris muudu su-aashaa ka galay. Waxba xoogaa niyo budget intee leeg bay horta Somaliland ku bixisaa inay arrimaha dibadda aado? Midda kale, niyow, waxaad moodaa inaan dalka aqoonsigiisa 100% daacad laga ahayn baad moodaa. Anigu waan sababeynaya haddii la weydiiyo. Yurub waxay leedahay
Oo bal shaashada i garaaca, shaashada i garaaca bal.
Yurub waxay leedahay, caabiyow, loobino fara badan bay leedahay oo imika dalalka sida wax lagu shuban karo wax ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud nacab oo ka soo horjeeda Talyaaniga oo kale. Wasiirka ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, naagtani saacad allaala saacadday doontay Yurub qabsataa oo ay maagtaa caydaa oo lacag ka doontaa, afkeedu wuu dheeryahay. Talyaaniguna waa dadka xildhibaanadiisu loobinadiisu way fara badan yihiin, waana dad sida furfuran Yurubiyan kale way ka furfuran yihiin. Waxaa ka mid ah iyaguna Danishka, waxaa la mid ah Holandiiska.
Haye.
Holandiisku waa dilaaliin.
Talyaaniga Waad mid weynaad fahantaa beeldaajo inaade adoo ku wata hadalkaaga.
Soomaaliya isku xidhan yihiin, Soomaaliya isku xidhan yihiin.
Talyaanigu waa dalka keliya ee Yurubta ee macal Ingiriiska iyo hoosta heshiiska ee ay iskaga taagan yihiin ee arrinta loobinka ugu jira Somaliland hortaagan ee Ingiriiskuna ixtiraamayo heshiis saro ka hor dhacay.
Caabiyow, naagtan Soomaaliya u ololeysay Talyaaniga ahi, naagtaasi markii asalkeeda horeba lacag bay ku shaqaysaa. Dhowr jeer baa musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Ra'iisul wasaaradda Talyaaniga oo ka hadlaysa aniga arkay iyadoo haysata oo ay ku dhegan tahay, anaa dhegeystay, anaa arkay, oo ay leedahay Afrika waxay u tagtaa oo keliya inay soo barato, oo ay Soomaaliya xataa ku weeraraysay, leedahay Soomaaliya nasteexa kale uma haysee, dee qajafteeday ka soo qaadataa oo beero dhan bay ku leedahay ganacsi oo si ay dunida Soomaalida isugu dirto halana u fadhidaa. Saasay u eedeynaysay. Innaga qajafteenu miyaanay meelaha gaadhin? Haddaynu meel kasta nahno, caabiyow, Soomaaliya ku jirta waan uga cararna, waa dhibaato. Talyaaniga laftiisa in loo tago wey. Talyaaniga laftiisu xildhibaanada xildhibaanad ka soo horjeedo jebisa waa in la helo.
Waxaanu ugu cararnaa shaqadii aynu wadnay awoodda u lahayn baa madaxweyneheyna la hoos galay meel kaloo aynaa garanayn. Saddexdii mashruuc ee lagu sheegayana Xamar sheeganaysaa oo madaxweynuhu leeyahay waa runtood leeyahay.
Waa nin dal waxaa jira Eeshiyadaasoo boqor uu iska haysta, taajir, inankiisna ciyaartoo yahay. Dalkaa ma isaga tagna? Xoogaa buu inoo dhiibi lahaaye hadduu madaxweynuhu dal lacag buu dalka uu ka soo heli lahaa. Weliba Afrikaankana aad buu u xiiseynaya. Weliba boqorkaasi sida Imaaraadku doonaya maalqabeena inuu noqdo Afrikaanka uu maal gashto oo dahabkiisii iyo wixiisii hantidiisi waxaad moodaa inay ganacsigiisa sii dhammaanayso. Waana dal yar oo maxaa la yidhaha magaciisu way igala mamamkee Eeshiyadana ku yaallaa. Inankiisu waa ciyaartoy xataa Switzerland marka ciyaari jiray, iminkana Ingiriisku midhaa ka ciyaaraa baan u malanaya boqorka inankiisu dalka. Dee waa maalqabeen maalqabeen dhalay. Xoogaa wuu inoo soo dhiibi lahaa sida Imaaraadku doonaya inuu imika u dhaqmo. Imika dalka Holland oo kale, Holland waa dilaaliin. Yurub waxa la soo dejiyo dhan waa dalka soo dilaala. Denmark waa dilaaliin, Norway waa dilaaliin. Waxba ma hayaan fara badan dee dalalkaas. Sweden waa gaajo. Dee niyo meelahaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la galo. Dibadda kale madaxweynuhu talana waan siin lahaa hadduu doonayo xildhibaanada dee kuwan aanay European ka yimi aanay active ahayn, kuwa dalka joogay ee baasha ka go'an tahay. Switzerland baasaboorkeeda waa la karaystaa, dalalka Afrikaanka way karaystaa, baasaboorka Swisska waa la karaystaa. Dee susaa moogid cabiyo, dee ha loo kareeyo dadka socon karaya ee aan socon sharci haysan. Dee ha loo kareeyo si ay caalamka ugu safraan. Si ay diida caalamka uga karaystaa Switzerland hala xidhiidho. Midda kale, dalkaasi waa yuhuud fara badan baa degan, waana taajiriin. Dee haddii kale haba keena meesha jabhaddii yareeda waa leedee dalkan Belgiumka leeyahay waa jabhade. Dee jabhadaaba ha keena dheemanta waa ku takhasuso jabhadaasiyo inkastay marka dambe Afrikaanka isku diraanoo ay ka dhex sameeyaan dhibaatooyin ka dhex abuuraan. Dee jabhadaaba ha keeno jabhadaasi.
Caloosho shaqaystayaal fara badanna way haystaan. Dee Soomaaliya waa la weerari lahaa. Waana afkooda wadheer iyo biljabka inaad ogtihiin kale mooye. Dadku masaakiin bay moodaya, laakiin maaha. Baasha haddaan la qasin siyaasadda layahoon xoog loo gelin, dee ogow meeshiinin bayn taagana. Baabalmanda mar laftiisa, dee haddii Yuhuudda suuqa xariifsa lafteeda, Eeraan baa la keena, maxaa ku dhex jira? Reer galbeedku dayna waalana Eeraan baa la keena. Dee war weji mararka qaar waa inaadan yeelan si aad dunidu kugu ictiraafto. Xoog baa wax lagu dhacsadaa. Markaad intaad baryo ku dhacsan karaysa haddaad weydo, marka dambe xooggaa laisku daya. War waa idinka baxo, cabo idin socdiya hadalka.
Aabbo ku salaamaya. Halo. Arrinkaa 7da cisho madaxweynaha lala'aa isagoo safiirada la for fadhiya lasoo arkay, arrin bulshada qabanaya maaha, arrin qarannimada iyo jiritaanka iyo fishinka iyo dadkii doortay iyo dowlad baanu noqonaynaa dee meel gaarsiinayana maaha. Inagu cid kuma xidhnin, cidina wax nama siiso, dowladana ma daba fadhiisano, dhaqaalo Yurub dibadda ka yimaadana ma qaadano, xisaabtan iyo loolan iyo xisaab celinna kuma jirno. Way madaxweynuhu from A to Z uga sheekeynayaa wuxuu soo qabtay iyo wadooyinkiisa iyo arrimihiisa. Wuxuu yidhi waxba ma rabo, waxbaan rabaa inuu yidhahday haatee lacag baan rabaa inuu yidhahday oo aan inaan naga caawisan waa meel ay maqlayn ya.
Waa lagu maqlayaa ee wad.
Dalku dee waa dal yaroo soo koraya, adduunkao dhan baa majeertay. Safiirada waxaa ku jirtay naag Masaariya.
War heedhe, Carab Dheero, may maqlaysaa inaade?
Ha.
Xaggee la majeertay? Ma dalkeenna?
Dee adduunka dee yani dee.
Adduunka waxa la marka xoolo lagu siinayo dadkiisaa lagu siiyaa. Adduunku isagoo inoo soo jeeda ciddii ka kasban lahayd ama la jaan qaad lamayna hayna. Soo ka madaxweyneheenni shacabka Somaliland su-aalihii kale ayay la tegayeen Nairobi ee afarta wasiir hor fadhiisanaya safiir siduu warbixin siinayo.
Iyo madaxweynaha dee wanigii hore kugu sheegay, dadku waxay nagu sheegeen diblomaasi, laakiin aan ahayn. Waxaa caddaysay madaxweyne aan dowlado kale caawin, dal aan dowlado kale caawin. Eg marka dowladu ku caawiyaan ama ay caawimaad hesho ama dhaqaale ay ku siiyaan ayaa feedback la bixiyaa. Madaxweynuhu feedbackan uu Nairobi geeyey waa feedbackii Soomaaliya laga rabay, feedbackii maamul goboleedyada laga rabay ayuu kursigoodii bu fadhiistay isagoo qarana oo la ictiraafay. Ictiraafa muu odhan, ma fahamte? Laakiin wuxuu yidhi ila shaqeey, maxaa dee waxisiiya muu odhan. Dee markaa anu ma fahmayo.
Waan salaamayaa Caabi iyo Dhari. Anigu waxaan yani ujeedadeedu waxa weeye qoladan fail state-ka waxay hoos yimaadaan weli oo ay ku jiraan, maxaa la yidhaha, chapter 7-kay ku jiraan. Maadaama ay ku jiraanna weli gacanta waxa ku haya beesha caalamka iyo six plus six plus C6 pluska.
Dee madaxweynihii taasuu la qaatay, soo maaha? Layinkaasuu raacay.
Dee aniga waxa iga yaabiye dabadeedna hadba waa lala xisaabtamaa oo dee waa kuwan loo yeedho oo la yidhaahdo bal heshiiya oo bal sidanoo. Marka anigu waxaan fahmi waayey isaga waxa meesha geeyey, ileen dowladaha kale iyaguba ma tagaan Nairobiye. Dee haddaad doonaysid inaad madaxweyne dowladda aad booqatid, dalkiisaad ugu tagtaa oo kula hadashaay. Aniga taasaa iga yaabisay. Waa midda labaad, waxaan arkayay isagoo xataa wadahadalkii fail state iyo Somaliland ka hadlaya.
Miyaan waxaasay ahayn sambuuse laga addimay oo Somaliland la aqoonsan?
Maya, waxa uu qaatay oo beryahaba 3 bilood ka hor aan maqlayay in Xamaray tidhi sidii berigii hore oo kale 5 sano ama muddo aanu sii wada joogno, active union aanu kala saxeexano cusub, dabeeta abtiya laga qaado. Shalay hadalkiisii bay ka dhex muuqatay inuu leeyahay aan ugu dirqiina. Marka wuu ogolaaday noqonaysaa macnaheedu.
Waxaan ka dhadhansanayay inuu ogol yahay in la wada hadlo, waayo wuxuu lahaa ma yacni wadahadalladii hore ee Turkiga serious may ahayn. Marka maxaa arrinkan anigu waxaan is idhi hadda miiska saaray, soo tii la aqoonsadayba waaba lagu aqoonsadaye, maxaad dib ugu jaleecanaysaa? Wayba dib ugu jaleecanaysaa.
10kii sane hore way dhammaatay in adeeray, qoladana muddadii baa ka dhammaatay. Hadda xitaa doorashadoodu ma noqonayso doorasho sharciya. Hadday doorasho galaan waa inay helaan. Soo Xasan Sheekh maad maqali mar kaliya aanu wada hadalno, soo kamaad maqali wada hadalkaa waxay uga jeedaan inay doorasho ku galaan, doorashadooduna sharci u noqoto, adigana bows lagu saaro lee wada hadal baa noo socda. Mayla fahamtay hadda oo laysla kaa sawiro wax horena waynu ka soo horkalaabanay taa tii baad moodaa inuu hoomaayo iminka madaxweynaheenu.
Kolle ma ahayn wax dabiiciya oo caadiya isagoo dal la aqoonsadaya inuu beesha caalamka ee Nairobi uu dhex fadhiisto, wax sababi ma jirin.
Simaanow soo dhawow Siman.
Dhawaan dhawahaye. Muxuu gabaygii yidhi in caqliga daaqad laga saaray wixii hore u sii deshaday bay degashanaysaa. War horta qodobkii markii aniga mashquul baan yar noqday, raalliga ahaada oo madaxweynaheenu waxa Kenya uu ka doonay ila wax walba in la yahaa waa la qari, in la qariyo maaha, waa siyaasadii la yidhaahdee. Meesha halka waxaa fadhiya safaaradaha fadhiya Jabuuti, safaaradaha fadhiya Ethiopia, safaaradaha fadhiya. Waxa kuwa Kenya uu ka doonay European Union kee berigii horena uu la shiray. Warniyow halkaa horta cilmi baa ku jira aynaan weli fahmin. Ma fahanteen? Nimankaasina waxay ka shaqaynayaan waxa la yidhaaho nidaamka federalismka waxa la yidhaaho ayay ka shaqaynayaan. Oo Somaliland waxba uma ogola. Inaad ogtihiin iyo kale mooye, dowladdan dee Felixteeda ee Xamar fadhidaana fadhigeeda labaad ama meesha looga taliyaa oo magaalada Nairobi leeyahay iyadana. Marka anigu su'aal baan isweydiinayaa ama aan idinkaan idin weydiinayaa, madaxweynaheena maxaa ku khasbay inuu intuu Kiniye qabto inuu la shido safaaradaha beesha caalamka oo ee aan waddankeenaba aqoonsanayn Somaliland in waddan ay u aqoonsanayn u aqoonsan yihiin federaal ay u aqoonsan yihiin? Talabaad meesha khudbadu ka jeediyey
Soo kan war soo kan warbixinta siinayaba warbixintii dalkiisaba soo ka siinaya.
ya talabaad meesha khudbadu ka jeediyey waa mashaariic buu ka sheekeynayay, waddooyin la dhisaya dee. Waxaasina waddankaaga gudihiisa ay quseeyaan dee mashaariic la dhisayo iyo
Dee maxay khuseeyaan xitaa kuwaan laftooda kuwii Xamar sheeganaysa miyaan ahayn?
Ya.
Kuwaan laftooda kuwii Xamar sheeganaysa halkan soo fadhfadhiday miyaan ahayn?
Kuwii Xamar sheeganaysaa?
Dee waddooyinkan aad sheegayso halkan miyaan Xamar u fadhiyin oo lahayn annagaa hirgelinayna?
Dee waddooyinka haa, dee taana waan u soo socdaaye. Horta marka u horeysa madaxweyneheenu muxuu meeshaas ka doonay?
Madarow, waxaan sheegayaa ninka laa muuminow soo qabsoo kaalay waad dhacday soo noqo bal.
Muuminow soo qabso, muumin waa siyaasiye. Marka inaynu run
Waa suufi weeye, haf weeye, si u joogaan buu ayuu saas u marayaa sida baarkii oo sida xoorkoo, dabeetana waa hawadu ka baxaya.
Dee me in runta laysu sheegaa habboon. Eg madaxweynaheena ma safaaradaha European Union ka casumaya Kenya ku yaalla? Haddii wadan Yurub haday imanka European Union ku casumayaan, maxay ugu casumi waayeen Belgium ugu casumi waayeen? Xaruntooda guud maxay ugu casumi waayeen? Ingiriisku hadduu casumayo Cabdiraxmaan Cirro doonayo inuu mashaariic kala hadlaa ama nabadgelyo ama wuxuu qabtay.
Maxaa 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 harge muxuu Hargeysa shirka ugu qaban waaye?
Waxaan khaldanaya Nairobi waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan tuumbaraac weyn weyn. Ictiraafka ayaa la qaboojinayaa, ictiraafkii ayaa laga hortegayaa. Waxaa la odhanayaa Soomaali ma kala go'do, Soomaali way isku dan. Allahuma mustacaan, wax kala go'itaan layahay ma jiro. Meeshan iyo runta lainoo sheegi maayo. Innagana waxaa layna odhanayaa wax weyn baa soo socdaa xaggana miiska hoostiisa. Iminka eeg Ilaahay rabbigow yaa og. Imanka ninkii Xasan Qoslaayey wafdi buu dirtay oo Xamar kula shirayo, ama isaga laftigiisa tegay, isaga Uganda jooga horta imanka, oo wuxuu baryayaa leeyahay Africa Unionka, wuxuu leeyahay ciidamadii halay daayo oo 5 sano halay kordhiyo, haddii kale wadankayga waa la qabsanaya, waxaa qabsanaysa Aasan baa qabsanaysa. Ma fahantay? Xagga kale isaguna waxaa fashilmay waa kuwii heshiis nimankan ay la galeen meesha nimankan Bagastaanta waa kuwii yiri iyaguna shirkad noocaas dayuurada J-17 iyo waxbaa laydin siinaya, ma xasuusataa? Taasina ka kacbay noqota oo agreementkii imika ay mid kale dib ugu wada galeenoo iskaashi iyo waxaasa oo Bakistan ku wada galeen, kaa dayuuradihii iyo waxaasina kuma jiraan, sheekadaasina ka kacbay noqota. Nimankana Maraykanka dee iyo dhaqaalaha bixin jira, Maraykankina waa kii dhaqaale joojiyey, ma fahantay? Marka meeshan waxaa ka muuqata Cabdiraxmaan Ciro waa fashiluu, waa bedeluu. Ilaahay mayna dilayaa. Ictiraafkii Israa'iil aynu ka helaynaa dee maxayn ka faa'iidnay? Maxaa soo kordhay? Miya wax haysaan egleynu iska qaylino maaha, mucaaradnimaynu iska aqrin, laakiin inay runta Ya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Ya.
Ninkan nimka uu magacaabay safaaradda Nairobi waa ninkii midowga Yuro dee African u haystay dee Axmed maxaa Isacso, wasiirka xabeebta lahaa ee Saamsa.
Haa, waa ninkii odhan jiray mayqaan saraana lagu soo dhawaaday noo dhaweeyey.
Ninka safaaradda waa kii joojiyey, moogtahay, 18-kii May.
Wuu joojiyey.
Inuu joojiyey, moogtahay.
Haa, wuu joojiyey.
Ma laga yaabaa in ninkaa loo soo maray, maadaama ninkan European Union la shaqaynayay oo halkaa magaranaysa la yidhi
Walaal gacaliga maya, looma soo marin. Cabdiraxmaan toos baa loola hadlay. Waxaa la soo hadashay nimanka European Unionku u tegey baa la soo hadlo, fartaa loogu yeero, kaale baa lagu yiri. Waxaan dadka lana tusaya inaga maxaa wadooyinkeena iyo beesha caalamka iska galay iyo wadada yar main roadka yar laga dhisay Hargeysa laga saaray, heblaaye la geliyey, heblaye la saaray, halka la geliyey. Midda kale, sideeba wasiir dhan oo bankiga adduunku iyo nimankii bankiga adduunku maamulaya u yidhaahdaan waxaan Hargeysaan wadooyin ka fulinaynaa, waan waxba ka odhanin, uu aqbalayba dee. Inaan runta aan isu sheegno, ictiraafkii Israa'iilna wax allaale wax aynu ka haynaa ma jirto. Walaa baarlamaan baa wax la horgeeyey, walaa baarlamaan baa wax la horkeenaya. Iskaashi baa laynoo sheegay, iskaashigii mey? Inagu inagaa wax u baahan oo waxayna taakulay u baahan. Waxaan u baahanay amniga laynaga dhiso, ciidamada sirdoonka laynoo dhiso, militariga laynoo dhiso, booliiska laynoo dhiso, dadka bacadka joogan bacadka toban baynu nahay, wadooyin laynoo dhiso, macdanteena laynoo soo saaro, shidaalka laynoo soo saaro, gaasta laynoo soo saaro, iyo fiisaha laynaga joojiyo, airportyadeena laynoo ballaariyo. Airportka shirkad baaba lagu wareejiyo dhisanaysaba oo qandaraas ku qaadanaysaba airportka Hargeysa. Taana isagana warkaana waa haysaan. Cabdiraxmaan Ciro sallad buu qaatay, fadlan iigu soo ridaa, dawarsi buu bilaabay, Kiiniyuu tegey, qodob kalea ku hoos jira. Dawarsigu waxba maaha, dawarsigu iska dhammaanaya, 5 sano meesha joogayaa. Federaalism baa wallaahi laga shaqaynaya, wanigaa dhaartay inaan been idiin sheegayni. Ninka waxaa loogu yeedhay, Cabdiraxmaan loogu yeedhay in Israa'iil iyo arrimahan uu ka baxay iyo waxaan uu hoos u dhigo, Soomaaliya iyo Somaliland aanay kala maarmin, Soomaaliya wax leeyahay kala goynin, diyaar aanan u ahayn, wadahadal ay furayaan, labadiina waa miiska wadahadalada soo fadhiista. Qofkii miiska hadalladooda soo fadhiisan waayo waa loo hanjabayaa, lacagta lagu siiya laga joojinayaa, waxaa section baa lagu saaraya, socodkaa lagu yaraynayaa, hantidaada la xanibayaa. Dee ninkan waa nin European Union, waa nin finisha salla cala Mukhtaar dee. Marka waa dabada ruxaya, marka meesha waxba ma jiraan. Ya nimanka Hawiye aynu iskala hadal loo nidhaahno baashan isaan u ballaarsano oo wasiir ku-xige naga daayay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Wadada uu leeyahay waxaa laga fulinayaa baki iyo waxna bangiga adduunkana siinaya. Waxaa loo soo bandhigay Muuse Bixi, wuxuu yidhi lacagta ama aniga igu soo shuba, hadday meel kale soo marayso
Ama iga daaya. Ama iga daaya.
Anuu qaata.
Waa true.
Ka war.
Wax allaale wixii beesha caalamku ay inoo soo marin jirtay, waxaan la yidhaahdo dowladda federaalka ah, xukuumadihii hore Kulmiye, tii Siinaan iyo tii bahalkeerba way joojiyeen. Sooma waxay dhahaan ma toos noo siiya waxaan annagana siinaysaan. Ingiriisku toos wax inoo siin jiray, Yurubiyanku toos wax inoo siin jiray, Maraykanka anigu warma hayo, been ma ka sheegi karo, laakiin lacaga fara badan oo ciidaada ka badan, timahaaga ka badan oo Somaliland aawadeed u xayiran oo Soomaaliyana aan la siin. Imika tii berigii, ma garanaysaa?
Eeg Maalintii Maxamed.
Ii sheeg. Waar in adeer sugmay qodobkaas ku daraya. Berigii, ma garanaysaa, suuqa Waaheen uu gubtay.
Waaban kuu sii saxaya.
Hay, wuuqa suuqa Waaheen berigu gubtay, ma garanaysaa? Qodobkan ilaa weeyaaye.
Suuqii Booheen markuu gubtay.
7 milyan xanibnaa soo maaha?
7da milyan dee inaga ay yidhahdeen waanu Soomaaliya iyo Somaliland iyadaa lahaydee waanu siinay, soo ma xasuusatiin?
Haa.
Dee saas lacagihii wada xanibnaayeen, laakiin
60 milyan, 63 baa ayaa taqlanaa berigii xukuumaddii hore tagtay. Markan isaanumi 63ba way soo qaateen.
Waxaanu iska dayno federaalkeena, bismillah, aynu iska naahno anigo aynu ra'iisul wasaare ku-xigeenkiin waxaan ka tanaasulno. Waddanku wuu si furan yahay. Eeg, haddii iminka waxaa laleeyahay Soomaaliya laga go'ay, maxay ii fiisaha soconayaa? Inaad weynu su'aale, Soomaaliya way diiday, maxay Soomaaliyadii Hargeysa iyo diyuuraddan u kala kacaysaa?
Inaad samaan, anigu waan kuu sheegay ifisahan nin baa le.
Waar maa dayuuradda dhaarigtiga Xamar iyo Hargeysa u kala baxaysa waxay?
Anigu run baan kuu sheegaya. Ifisahan walaahi anigu run baan kuu sheegaya. Nin la yidhaaha Jaamac Gaamush oo gaadiidka lagu wato bahashii ee bilee burufka ah ay u kiraysan yihiin Xalane ee guryihiisu yihiin ee hantiya lacagta haystay ayaa arrinkan leh. Cid wax ka bedelaysaana ma jirto. Madaxtooyadana wuu joogaa, waana ninkii ugu horreeyey ee ku dhaca dastuurka sharciga dastuurka Soomaaliya in dad lagu baro Hargeysa ee fashilantay. Taa ma ogtahay ya?
War waxaan dadka lagu maawo wallahi shacabka Somaliland maska caabiyow maskaxda wallahi laynaga xadaya. Brain wash waxa leeyahay laynagu sameeyey. Somaliland meel ma u socoto. Waxaan meel u wadana waxa weeyaan waa siyaasiyiinteeda. Waayo Somaliland waa ta inaad shuruuc Soomaaliya inagaa laynaga horaan aqoonsaday, sharcigeennii bay haysataa, wadan madax bannaan baynu nahay, intaasoo wadan baynu aqoonsaday. Wadamadu waa wadamadii rikoorkoodu wuu yaalaa. Nimankan waxuma tuuraan, every file way hayaan intii wadana ina aqoonsatay. Ma ifahanti? Waxa leynkaa loo raaci laayahay ee Soomaaliya lagaga meereysanaya laleeyahay Soomaaliya ictiraafka nagaga xidhan yahay ee mashaariicdeeda loo qaadanayo, inaadan ma isweydiinin siyaasiyiinteena ma lagala hadlay? Maxaa wada hadalka Xamar ku jira mar walba? Maxay ya maxay u qaybsamahan waxa leeyahay shaygan leeyahay u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland? Maxaa safaaraddan Xamar ka imanaysaa ee mar walba kugu imanaysaa? Waayo, maxay ahayd inaadeen ee madaxweynaha la isla sawiraya?
Saldhigan la isku haysto Ruush baa dhisay, soo mogi?
Saldhig waa keenaa.
Berbera Ruushku inuu wax ka dhisay moogta? Hadduu Ruushkaa iska tegi lahaa, Maraykanku ictiraaf lahaa. Ya Maraykanku ictiraaf lahaa. Hadduu Ruushkaa yidhaahdo fiisa ii soo dira, wadahadal baan sameynaa, wallahi waa ictiraaf lahay Maraykanku. Ya dowladba dowladda kasoo horjeeda ayaa lagu karbaashaadiyey, laakiin
Mee Ruushku mayna ictiraafayaan adeero oo inaga soo horjeeda Ruushku?
Mayna ictiraafaya, laakiin dhaqdhaqaaqa
Wax yar dhegeysta inaad xukuumaddeennu waxay caddaysay oo kaleer ka dhigtay Maraykanka inaana ictiraaf ka rabin. Mashruucii socday iyo dardartii socday xukuumadihii ka horreeyey waxay si toosa Maraykanka ugu sheegeen: saldhigga waan ku siinaynaa, qaado, shirkadaha iyo ganacsigana waanu wadagelaynaa, laakiin annaga waxa muhiim noo ah waa inaadna aqoonsataa. Toos waa kii Musabixina sheegay oo nimankan Heritagena way sheegeen, waa kuwii ololaha qaaday. Ololaha markaynu qaadnay waa kuwa ciidamada Maraykanka inagu soo noqdado, waa kuwa golayaasheedu sharciyada dhaqdhaqaajiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda nagu taagnay, waa tii loo diray, dhowr jeer loo diray, layidhi wanaad kala saartaa Somaliland iyo Soomaaliya. Muxuu wasiirkana madaxtooyadu muxuu yidhi? Maraykanku ay yimaado saldhigga waanu siinaynaa.
Waa inaan qolka dee shaashada garaaca, bilaa caleyk, maxaa khaldanteed?
Haa, Maraykanku ay yimaado waanu siinaynaa, macdanteedana ha ka ganacsado. Meel af cadsaa inagu odhan waxba ku xidhi mayno.
War caawa dadka ka hadlaynaa, caawa soo qabsado shaashada garaaca.
Macnaheedu Haa, macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu wuxuu ahaa qolada Xamar joogtaana maxay ku dacwoonaysay? Maraykanku heshiiskii 80-kii uu galay ayaan kaba dhicinba, markaa wuu iska iman karaa, annaguna waanu ogol lahay. Dee way isu tegaysaa. Maanta maxaa la isu ekeysiiyey? Waxaa la isu ekeysiiyey Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera ayaa la isu ekeysiiyey.
Maxaad nagu nacday inaadan haya?
Marka dee anigu ma garanayo waxaa khaldan in maadereeya. Bal odaygii runta saako u xanaaqsanaya, runtoo soo qabsa bal.
Kuma wey?
Imika odhanaya maxaa uga hadlaysaa arrimahaasi?
Waayo, maxay uga hadli weyne? Masiirkeenu ka hadlaynaa iyo danteena iyo arrimaheena inaan ka hadalla miyaan ahayn?
Waddanka waa la aqoonsaday buu kuleeyahay, horu socda anna waaline.
Iyana aqoonsaday suta shirkadii ba Israa'iil dhaafi laadahay.
Jamaica buu ku leeyahay. Runta bal soo qabso, runta lagama maarmaan yaa.
War waa ninkan weyn.
Bal soo qabso.
Waa ninkan baa nin weyne wax fahmaya, inkastuu maxaafid yahay.
Ma runta soo ma aha dee?
Ah.
Bal soo qabso, soo dhowow, waa ku salaamay.
Wuu joogaa.
Runta waxaan ku weydiiyey.
Adeer, soo dhawow, waxana fahansii socda, xageen u soconnaa?
Cami, bal soo dhowow, waxaan doonaya ku su'aalo. Ma maqlaysaa? Ma maqli maaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Su'aal baa aniga maskaxdayda ka dhex guuxaysa.
Ay ay.
Dalkan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee la aqoonsaday ee Geeska Afrika ku yaalla, madaxweynihii xukumayay intuu cararay ayuu sanadkii labaad hay'ado iyo wasiiro, maxaa la safiirro joogay Nairobi intuu hor fadhiistay ayuu warbixin soo siiyey.
Ah, ah. Aye.
Sidii dalalka, sida dalalka UN ka mas'uulka tahay ee Soomaaliyaanka oo kale ee sanadkiiba warbixinta laga diyaariyo.
Ay. Waa gartay.
Wa miyaana la qabsada mise waxaynu raacnay waddadii Soomaaliyaanka ee aaro korkaale, ee aaro korkaale?
Ah. Waan aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan maqlay bille waa muxaafad. Alla yaqaan.
Maxaafid markii, laakiin nafaqadaa kugu yar badanay, ku soco.
Waxa weeye anigu weligay Kulmiye kama degin. Kulmiye websaytyaanu ku kala tagnay. Waxaan ku kala tagnay Habar Jeclo barhkood. Qolyo Maxamed Abubakar leeyihin baa xitaa laga tuura. Bareedha rag bay isku dileen. Isma bedela anigu. Nin mowqifle baan ah. Nin SNM waxay mudan tahay garanaya baan ah. Nin maanta waxa weeye mushaar iyo deked iyo madaar iyo dowlad leh waxa weeye garan maanta jooga iyo nin aan intaa midna helayn.
Saaxiibayaal, intiinaa joogtaa bal shaashadda garaacoo kontonka daba mariya.
Ee waxa weeye
Fadlan shaashadda i yar garaacoo kontonka daba mariya oo riboostiga taabta.
ee bilaaraas ku dagaal Ee bilaartaas ku dagaalamayey, ee bilaabitrada ku dagaalamayey, ee waxa weeye ku dagaal naftiisa biimeynayey raggii mudnaa. Nin maanta waxa weeye dowlad leh oo deked leh oo madaar leh oo waxa weeye mushaar leh nin dhaafsanaya anigu ma ihi. Hadduu walaalka yahay raggii mudnaa, waxaan xasuustaa layga sheekeeyey inankahay berigii uu gaday Miriye 3 bilood kamaa iskaga bixin. Maalintuu noqday waxaa li kabtiisii, cagtiisii iyo kabtii baa waxa weye isku dhegay ilaa waxa weye subag la mariyo oo kabtii loo daa'iyo waa laga bixin kari waa. Haragii baa soo raacay. Nin saa uu xog garanaya lahaa wuxuu xisaabinaya inay yaroo shalay waxa weeye intay barwaaqadii ku koreen xoolihii dowladda afar jaba ka buuxsadeen waxa weeye aan kala garanayn qadarin iyo mudnaan iyo yaa waddankan waxa weye u soo halgeeyey. Anigu ma ihi. Waa ta koowaad. Ta labaad, haddaan kaaga sheekeeyo meesha la yidhaahdo Kenya, waxa weeye waxaa degan Africa waxa loo qaybiyey afar qaybood ayay qolada UN-ku iyo waxa weeye diblomaasiyiinta u joogaan. Bariga Africa oo dhan waa halka laga xukumo. Awal waxay ku taallay Addis Ababa, Addis Ababa waa laga bedelay. Wax alla waxa UN Bariga Africa oo dhan waa halka laga xukumo. Diblomaasiyiinta ugu sarreysa ee Bariga Africa oo dhan ku shaqa leh waxay fadhidaa Nairobi. Qaybna waxay fadhidaa waqooyiga Africana, waxay fadhidaa maalkale Masar. Galbeedkuna waxay fadhiyaan Nigeria. Koonfurtuna waxay koonfurta Africana waxay fadhiyaan Koonfur Africa. Afarta meelood waaweyn baa jira. Marka Bariga Africa waa halkay fadhiyaan. Waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland, waxa weeye Soomaaliya wix alla wixii la siin jiray waa laga jar. Somaliland sida loola macaamili doono ayaa loogu yeedhay. Taasaa la weyleynayay. Waxaa fadhiyey waxa weeye Africa, weliba Africa fadhiyey, waxaa fadhiyey Maraykankii, Ingiriiskii, Yurub, baankii adduunka, intaasoo dhanba way fadhiyeen. Qaabkii waxa weeye Soomaaliya waxeedii waa halkaasa la mariyey sidii loola dhaqmi lahaa. Midda kale, warbixintan idinka sheekaynaya, jidadkan aad maqlay sida uu Xasan ku faanayo miduu ku siiyey maaha. Qaarna baanka adduunkaa bixiya, qaarna baanka Afrika. Jidkan Boorame ilaa Saylac waxa weeye baanka Afrika bixiyey, way fadhiyeen. Kuwan kalena baanka adduunkaa bixiyey, laakiin maadaama baanka adduunku Soomaaliya loo
Cami, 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 yar sug, cami, wax yar sug. Halkaanu dadka isla fahmi weyne, waxaad moodaa inaanan meel baad moodaa inaanaan dadka isla fahmin. Waa runta, Bangiga Afrika iyo Bangiga Adduunka ayaa bixiyey, laakiin baytaqadiiska waxaan isku haysanaa waxa weeye Somaliland awood bay leedahay inay magaceeda kusoo qaadato, awood bay leedahay in iyadu waxeeda soo qaadato, laakiin Xamar baa la hoos fadhiisiyo. Halkaa waa kuwii shalayta intay fadhiisteen bay ti Xamar annaga usoo transferina, madaxweynihiisuna afkiisu ku xaqiiji. Marka ma waxa iyagoo halkaa kale maamul goboleedka ayaanu wadooyinkaa geenaynaa oo annaga u transfernay ayuu madaxweynenina halkaa shalay ka lahaa. Marka maxaa diiday inuu lacag wixiisa doonto isagoo Somaliland daro baroora oo ku yidhaahda waxa aad doonaysaan inaad dalkayga ka hirgelisaan, magacayga ku hirgelinaysaan?
Inaad cilmow, waxa weeye mid baan kuu sheegaya. Xasan ayaa lacag ku siinaya adigu.
Xilligaas fahmi mayno. Xasan ba idinka meel bay idinkaga dhegan tahay inaad laa xawla illaa walaa quwwata.
Waxa ku dhaca Hadalkii anigoo dhammaynba oo aaraanta ku jira soo booliska.
Xasan iska daa, Xasan lacag ma bixiyo, saxeex bay qaateen, waxay kula yidhahdeen annagaa mashaariicdan soo qaadnay. Maxaad u soo qaadan weyda adigu? Su-aasha waa tan.
Wixii waa la su-aashay, ma iga sugtid hawareemi. Waxa qolaa ku dhaca waxa weeye qofku waa la su'aala, waa laga sugaa. Anigoon bilaabinba, aaraartiiba bilaabin baad soo boodaysaa. Waxa weeye Xasan shilin baa sheegaysaa, beestay kuma siiyeen. Waxaan meel bay kasoo wada baxaan. Waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland baanka adduunka ku caawiya. Horaa waxaa looga dhigtay in Somaliland wixii gaar loo siiyo, adigana gaar laguu siiyo. Wixii wuu og yahay in wax lagu siiyey, laakiin fosta soo riicaya wuxuu leeyahay waxa annagaa siinay. Maxasan baa wax ku siin lahaa oo jeed ku dhisi lahaa? Caqligaaga yar.
Waaye maxay dowladda Somaliland markaa u odhan weyday, ay u hadli weyday, u jawaabi wey?
Waxa weeye inaadeer, waxa weeye caqli baa loo baahan yahay. Xasan ka ooyaya.
Dhegayso, ilaa way ku sheegteen oo markaad sidaa u dhigto waa inay dowladda Somaliland tidhaahdo waa beenaalayaal, waxba nalooma soo mariyo, meel baa labadayada baa nalaga quudiyaa.
Waa inay Waraaq soo saarto oo madaxweynuhu waraaq soo saara, laakiin madaxweynuhu wuu aqbalay. Midda kale, waxaa meesha taalla inaad raalli ahaadaan qodobkaan idinku daraya waxa weeye bangiga adduunka iyo bangiga Afrika waa laba bangiyood ee caalamiga. Inaad bangiga Afrika de ma ina aqoonsano, waddan Afrika de ina aqoonsano ma jiro. Haddana waa tan lagugu siiyey Afrikaanimada bangiga Afrika uu madax banaanida kuu siiyey, aanu dowladdii federaalkeed kuu soo marin. Markaa sidaa dhigeeda bangiga adduunkuna toos inuu Somaliland wixii uu siinaya ama wadaha noqoto oo wadaha loo qoondeeyo ama inaadeer mashaariic kale ha loo qoondeeye, dee inuu ina siiyo miyaan ahayn? Maxaa wasaaradda inaadeer howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhisinta federaalka, iyadoo madaxdii bangiga adduunkuna ay dhinac fadhido oo waraaq loo saxiixayaa laleeyahay, jeeg loo saxiixayaa laleeyahay, Hargeysaanu 40 milyan siinayna ama 60 milyan oo 20-ka milyan oo u horeeya, intaasoo kilomitir oo halkaa xaafadda halkaa weliba la calaamadiye magacaa leh baanu ku dhisaynaa, oo madaxweynahaagiina uu qoslay oo uu aqbalay. Wax what the fuck is this? Inaadeer, bal waxaan isqabadsiiya idinku.
Inaad waxa weeye dee hadalka nin qof ay su'aal, nin baa su'aalay, nin kale ay su'aalay, oday ay su'aalay, wixii baan fahmayaa, dee iga sug hadalka, haddii kale dee idinku wata.
Dee maya, soo ku soo dee biyo dhacin adeer, ilaa maanta o dhan baad haysateen, la ku dhegaysan mayna, soo gunaanad.
Dee adoo wad waaye, waa gunaada wad ka sheekay adigu.
Maya, soo gunaanad, dee adigaa difaacaya ee dee hadalka watay.
Dee hadalka dee meesha hadal karaaga ka.
Ku soco, muur baan kaa gelayaa, ku soco.
Ku socoynaa AR baa kugu xigaya, ku socoynaa hadalkana inoo soo koob adiga siday kula tahay, bal ku dhufo.
Waxa weeye inaadan eeg hadalka markaaga nin walba qaado waxa fikirkaaga.
Waxana waa la is-su'aalaa. Waxa weeye marka anigu waxaan doonayaa hadalka marka la is-su'aalo inaad waxa weeye ka baxdaan halkaa la soo dhigtaa. Waa la is-su'aali karaa wax. Laakiin maaha maantoo dhan marba in la iskuga hor yimaado. Waxa weeye inaadan waxaan baanka adduunkaa bixiyaan kuri Afrika iyo baanka Afrika. Ma Xasan baa leh mise Soomaaliya leh? Waxa weeye foosta lagu soo riixaya
Magacee baa lagu bixiyey? Magacee baa lagu bixiyey?
Foosta waxa lagu bixiyey waxa keliya aynu ka faa'iidnay wadahadalkii Soomaaliya waa intaa. Somaliland iyo Soomaaliya mid walba in gooni wax loo siiyo. Inta wax laga
Marka la okay, haddan meel kusoo wada dhacday, haddan meel kusoo marka la siyaasadeeyo, Xamar siyaasadayse ee maamul goboleed inta kugu sheegtay leedahay annagaa siinayna oo u qoondaynay, maxay xukuumaddeena u hadli weyday oo odhan weyday maya, sharcigaa ayaa bannaynaya oo aanu kala saxeexnay, wax naloo soo mariyaana ma jiro?
Inaadeer ma waxa weeye xitaa waxaa qoodaysa 100% inta la qaadanayo, laakiin dee waxaa ka liita ninka qaadanaya foosta lagu soo riixo. Intay xukuumadda ku odhan waxaa ka liita ka foostada Xamar lagu soo riixaysa qaadanaya ee rumaysanaya waxa weeye foostada ku riixaya dowladdiisi. Markaa sidaa u hadlayo ma ihi maxaafid anigu, laakiin waxaan ahay muwaadin waddankan leh, garanaya waxa weye foostooyinka la isku riixo. Wallaahi waddan sheegaysaa inuusan senti ku siiyeen. Waxa weeye waxaa la gelin kari waayey oo si walba la yeelay.
Marka adigu waxaad leedahay waxani waa wax afka
Abalakaydainade.
Hay, wax afka laga yidhi waxaad leedahay waxba laynoo qaban maayo, waxba la dhisi maayo, lacagtaasi Hargeysa ma gelayso, wada la dhisi maayo miyaa?
Bal hadalka markaa qaado inaadan mise waa kaga baxayn meesha hala gumanaysa markaa qaado hadal dee. Waxa mid baan kuu sheegayaa inaadeer ha wareerin, foostana ha iska qaadanin. Waxa weeye
Inaadeer may maqlaysaa? Inaad runta may maqlaysaa? Hadalka maantaba lama jiido, lamana canaanjeena. Hal su'aaloo basiidan ku weydiiyey. Waxan waa la qoondeeyey, baankaa bixiya, sharcigaasaynu ka faa'iidno oo ay ku taqustaayo, innagana waxayna nalagu siiya, Xamarna nalagu siiya. Markay siyaasadaysa intay halkan soo fadhiisteen wasiiradoodii ay yidhaahdeen waanu hirgelinaynaa, ee dhiteel ka bixiyeen ee maamul goboleed kugu sheegeen, wasiiradeenii iyo madaxweynaheenni maxay u aqbaleen ee intii soo fadhiistaan oo odhan waayeen maaha sidaa, waa beenaalayaal? Su-aasha waa intan oo keliya basiida.
Anaa kugu soconaya su-aashii. Waxa weeye adiga ka liita qaadanaya rumaysanaya marka foosta lagu soo riixo ee
Waa mahadsanta ee aro ku soco.
Ee buuburinaya waa ka bax.
Inaadeerow, jawaabtii lagaa sugayey maad bixin, adaa ka liita unbaad ku soo afjaraysaa.
Wallaahi waxa weeye
Hodon isagu sog way ku sheeganaysaa, waa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, way kaa daba laadlaadaa, waa cadowgaaga koobaad. Iska dhaafee, dhul ahaan bay ku sheeganaysaa, dad ahaan bay ku sheeganaysaa, qoomiyad ahaan bay ku sheeganaysaa.
Gacanta soo taaga Calow. Calow, gacanta soo taaga, private ku jirtaa.
Marka ay hadasho ee dee qoraalkeeda iyo hadalkeeda ay wax kastaba isku darto, waxaad u baahan tahay inay dowladdaadu ka jawaabto. Ma aha inaadna tidhaahdo waxay doonaa ha yidhaahdane waa fooste, dee waxaas caqligal maaha, wax dee la dhegaysan karana maaha, garanon maayo dee siday kaaga garanaysaa adigu sida dee arrinkaasi kaaga yimi. Dooduna waxa weeyaan in lay dowladdeennu ay ka jawaabto oo ay meel iska dhigto, waayo waa dadku sheeganayey ku dee dhul ahaan iyo dad ahaanba ku sheeganaya. Waa meesha keliyaad la dagaalamaysa, af iyo adin iyo qoraalba inaad hadba kii ay kugu jawaabaan ina jawaabteeda kale inaad bixiso weye. Jawaabtaasi ma iman, halkaa far baa ku gudan dowladda. Waa ka baxay.
Taas Taas inaad dowladda way leedahay.
Ee, Arab ku darso.
Markay marayso waan dhegeysanayay bartaa, markay marayso odayaashii horta inay isma fahamsano weli. Halkaasaan ka soo gelayaa. Lacagtan nayla siiyey maamul goboleed baa naylagu siiyey, tira haddana waxaad tidhaahdeen baankii adduunka iyo baankii Afrikayna siiyey.
Xasan baa leh.
Runtoo muudgal inaadeen, runtoo muudgal, tuushkaad cararaysaa inaadeen, waxbaa doonaysaa inaad busta noo saartee.
In yar ii kaadi, moodiga gala. Bal markay haddaba sidaa tahay, wax Soomaaliya la yidhaahna aanay jirin, magacii Soomaaliyana muddadii ka dhammaatay oo layshaysto oo aa arkaysaan. Innaguna ayn mar qura aanay dee Soomaaliya ka mid tuntuunay nahayeen dee nimankan faaruqa ah ee ayn zero garoobe.
Halkaa waxaa ka sheegtay in dhaqaalihii caalamku siin jiroo dhan laga jaray. Haddii mashaariicdan layla siiyey, inagu miyaynaan Soomaali aynaan Soomaalinimo mar qura wax ku qaadan karin? Bille beesha caalamku waa ujeedaa Soomaaliya halkanaa ka noole, wixii aynu bixin jirray aan siino. Miyaanay isla garan karinin gaaladan iyo
Okay, barta ii joog, barta ii joog, barta ii joog.
Ii kaadi daa hortaan dhameeye. Tan aad leedahay maamul goboleed baa lagu sheegay.
Maada su-aasha Way qasmaysaa markaad wax kala sii gasho. Halkaa ii joog, boqodob wanaagsan baa taabat. Sax, waynu qaadan karnaa, laakiin saynu u qaadanaynaa waa in xukuumaddeenno active aynu aragnaa qaadatay oo heshiisyeyntii la gashay, waxeedii gacanta ku sidata oo hay-adahan bixinaya iyaga aan cidi u dhaxayn. Laakiin halkalaa waxaa kuu soo fadhiistay nimankii muddadu ka dhammaatay ee fashilmay ayaa halkan kuu soo fadhiistay oo dhiteel bixinaya oo kule maamul goboleedkana waxaan siinaynaa. Halkay iska qaban lahday waa taa madaxweynaha
Halkaasay iska qaban lahaadee, maxay u siin waayeen? Eeg, maxay u siin waayeen kuwii ka tirsanaa federaalka ee maamul goboleedada ahaa? Maxay u siin waayeen haddii ay gacanta wax ku hayaan? Nimankan rumuud baa weligoodba lagu waday, wax ay u madax bannaaneen ma jirin. Markaa kolley wax lagu murmo maaha.
May, nimankan waxay ku calow waxay ku dagaalamayaan oo keliya wax la saxeex hadal inay yidhaahdaan annagaa ka mas-uula, annagaa saxeexnay. Inta ku dagaalamayaan waa intaanu leenahay xukuumaddeenu inay burisaana waa taa, nala fahan.
Halkaa waan fahmeeyey ee calashaan miyaynu ku xanuunsanaynaa innagoo Soomaaliya haddaynu qaadanno waxoo Somalilanteena dee duulinayno?
Haa,
Waxaad doodaadii baad markaa jebinaysaa shan iyo soo dhigaysay baad jebinaysaa.
doodeenaa jabaysaa. Waxaad noqonaysaa maamul goboleed baad noqonaysaa ka mida halkaa.
Xaggee yaan maamul goboleed u noqdaa?
Adminis waxaad isku qirtay inaad ka mid tahay baad isku qirtay.
Kuwii jiray baa ayaan jirne, kuwii aan jirin baa ay aaro baabaaye. Xaggeen maamul goboleed ka maxay inagu?
Kuwa Kuwa
Dhazamaana magacan waa wax jira weeye. Madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay. Vacuum wax la yidhaahdo ee oo bannaani ma jiro. Hadduu dhinto xitaa dee waa dowladda ictiraafsan yahay, international ictiraafsan yahay weeye. Waxay doonta ha noqoto, waynu arkaynaa.
Dee haddaba waxaan ku Okay, anaa soo gaabinaya haddaba ayo aan kuu soo gaabiya haddaba.
Dowlad baa oo Xamar kama taliso. Halkaa baabkaa hayna gelin. Baabkaa hayna geline markaad leedahay innaguba Soomaali bay nahay maynu qaadano.
Hadday maya hadday xukuumaddani sidaa raalli ku tahay hoggaanka inoo haysaa, hadday xukuumaddani sidaa raalli ku tahay hoggaanka inoo haysaa in sidaa wax naynoo siiyo, maxaynu ka bedeli karnaa inagu ka shacab ahaan?
Dee waa de qodobkaynu isku haysano dowladdeena wey iminka.
Iikan haddaba yaaro. Waxaynu ka bedeli karnaa dastuurkii iyo dastuurkii xeerarkii hoos imanayay iyo jamhuuriyaddii Somaliland bay meel kaga dhacday, waxaanay ka noqotay qaranimada
Yes. Of course, sharci baa inoo yaalla, sharci baynu isku xukunnaa inaku.
Waa intaasoo keliya.
Sow cid ku bedesho oo siyaasiyiin ahoo ka do oo mucaaridii in la helo markaa maaha ay ku caddeeyaan. Ilaan dalka waa lala
Mucaaradkii annagaa hadlayna, annagaa diidan, annagaa dee isha ka soo ridayna, ilaynu isla qaadana weeye.
Adigu dee siyaasi ma
Wixii khalada ee dastuur jebina ee de waxaanay de iyaguna aynu ku doorannay ee xusbiyada mucaaradkana lagu dhisay, Somalilandna ku taagan tahay, waxa weeyaan waa constitutionka weeye. Wixii constitutionka ka hor
Dee sow golayaashii xusbiyadu inay ka hadlaan maahayn marka?
Haddaynu nidhaahno de cid walba way ka hadlaysaa, waa laga hadlayaa. Haddaynu nidhaahno iyagaa bidee daabkeedii haya meesha doonaha u dhaqaajiyaan, dee taasi dhici mayso.
Dee soo baarlamanku hadda inuu xidho maaha uu yidhaahdo
Isuga waa inay ku soo noqotaa. Ha, xukuumaddeenu waa inay ku soo noqotaa oo aanu leenahay xaydaamkii sharci ku soo noqotaa, waa inay ku soo noqotaa.
Anigu taa marna kuma raacsanin. Hadday cid wax siinayaan, waxay siin lahayn Sool Bari, Sool Bari.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxaan Adeer, waxa weeye chapter 7 baa lagu jiraa, ama Somaliland ahow ama bankan ahow, weli laguma ictiraafin. Laakiin waxa weeye nimankan chapter 7 weli ayaad ku
Heestii baan inoo sareeya, heestii iyo haddaba waa afgarad inoo sameeya.
Marka waxa weeye Waxaa doonti saaro in adeer, waxa weeye foostooyinka lagugu soo riixaa iska sii riixin baakan cabiyow waan islaamaya.
Hal inaadan isu ninka la yidhaahdo runta, anigu waxaan diidaa qof waxa intaa isu su-aasheen su-aashii ka warwareega oo dabeetana haddana adiga eedda kale kaa saara. Anigu had su-aal simbalaan ku weydiiyey. Waxaan ku iri ajaanib baa bixiya lacagtan. Okay, waan kula garta. Waa la kala qaybiyaa, waan kula garta. Marka la siyaasadeeyey, qoladii kale halkan intay kuu soo fadhiisatay dalkaagii bedhitant sidaa iyo sidaa iyo sidaa uga hadashay, waxa xukuumaddeena u jawaabi weyday ee u hadli weyday baan ku weydiiyey.
Haddaanay la qabin oo aan iyaga daba fadhiin, dib baad ka warwareegaysaa inaad
Waa group de, waa team, waa team wada shaqeynaya.
Ha, dib baad ka warwareegaysaa markaa Inaad runta liqdaa, inaad runtaa kugu qoray waa inaad liqdaa.
Beesha caalamka iyo Soomaali qarmuuntanba sidaa kula soo gashay sheer oo dabeedna hogaanka sidaa ku qabatay oo way wada shaqaynayaan un dee waa huwantan dee Sool bari iyo xukuumadda wada shaqaynaya oo kale.
Eeg, iminkaynu u soo dhowaanay dooda. Waxaa jirtaa lacagayo badan oo niman kale lacag bay nagula dagaalamayaan. Horta lacagteennii adduunku inala wada siiyey ayay rabaan inay inagula dagaalamaan, oo ilaa iyo Farmaajo inagula dagaalamayeen, oo doonayaan inay kugu bahdilaan sofrantigaaga iyo dadnimadaada, iyo iyagoon waxba hayn, iyagoon Xamar qofku xildhibaanka ugu yaro intaasoo askara iyo intaasoo security ah buu leeyahay. Dadka caynkaasa xoogga keliya haystaan ay kugula dagaalamayaan waa sharciyadaas warqadaa madhan ee aan waxba ka hooseyn ee waddan ahaan loo ixtiraafsan yahay, iyo lacagtii iyo toodii iyo teenniiba waa dagaal bay ku bixiyaan. Oo waxa weeyaan Maraykan bay kaga loobigaran jireen, iminka ma jiraan, wixii way dhammaadeen. Taaday ayaa la rabaa in lagugu bahdilo. Marka bahdilaadda haddii siyaasiyiinteenni qaadanayaanoo inta sidaa loogu laadlaadiyo marba kor sidaa maaragtay, marka eyga wax la siinayo kale sidaa oo dabadeedna marka loo tuurana la yidhaahdo Hargeysaanu wadda ka dhisana, waa saasunbay la macno tahay, oo dabadeedna shibtooda ay galaan ilaa wasladii bay qaateen xaaraanta ahayde. Waa sidaa weeye. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa reer Somaliland weli kamay jawaabin. 48 hours bay kusii saqaysaa, 48 saacadood bay kusii saqaysaa. Marka runta aynu isku sheegno, waxa weeyaan waa dad kula dagaalamaya, cadowgaaga koowaadna weeye, iyagana cadowgooda koowaad waa adiga. Si ay xaaraantan u walaaqdaan, ay sidaa u ahaadaan, iyagoo xitaa haddi xitaa haddii waxba ma hayaan, xitaa haddii la yidhahdo aynu ku biirno walaaladiin, bal halkay ku dhigi lahaayeen? Xaggee bay ku geyn lahaayeen? Adduunka may waxaad sheeganaysaba iska dhaaf. Ummadda caynkaasa ee muuqata ayaynu moodaysaa inay siyaasiyiinteennu indhaha ka qarsanayaan, innagana ay nagu kala jejebinayaan. Oo ka baxa.
Anu waan idiga sii baxayaa ee waxa weeye Xasan wuxuusan gacanta ku hayna ugu jirin. Waxa weeye ha ku siinina credit, ha ku siinina. Waxa weeye adduunkaa qaybiya.
Fadhiyo in adeerow doodaadu ma sidan ba?
Inaadeer, waxa weeye waa iska caytabasa inaadeer.
Caytan maaha, xigmad ku hadal oo sharci baan ku hadlayaa anugu.
Wallaahi baana ku hadlay eygaa wax loo
Oo maxaad ku hadlaysaa? Waxaad ku leedahay iminka balbal waayo soo joogso.
Wallaahi
Maxaad sideebaad u xalaalaysaa adigu? Sideebaad u xalaalaysaa?
Waxa weeye maxay dowladdu hadli weydo? Waxay u hadli weydo unbaad kusoo gogoysa hadalkaagu, laakiin wallaahi
Maxaad adigu u xalaal ilaa sidan waxaynu wax u qaadanaa, sida eyga wax lagu siiyaad xalaalaysay miya?
Maxasan baa waddo ku dhisi lahaa oo aad iga dhaadhicinaysa aniga maanta?
Oo sow kan kule maaha waddan kuu dhisaya maaha.
Dhawey maa tahay Xasan oo waxa weeye Xamar.
Dee sidii islaamaha aad u sheekeynaysa naga daaya inaan u sheekaysan.
Wallaahi adaa sida xayawaan ku sheekeynaya oo kule waxa weeye.
Waaniyow naga daa
Xasan baa
waxaad garanaysaa iska yare.
Xasan baa wada ii dhisaya, Xasan baa wada ku dhisaya.
Adaana Xasan baa wadda ii dhisay, adiga. Adigaa leh.
Odayaashiinan idinkaas ku qumbacanina iminka may maqlaysaa nin maadareya meel baynu u wada soconnaa. Waxaynu doonaynaana waa wanaagga Somaliland. Marka runta
Waraana meeshan caabo inaad question qura yaala waxa weeya dowladda federaalka aynu ka go'nay, aynu nidhi annagu aynu ka go'annahay in lacag laynoo soo mariyo aynu qaadano, ma sax baa mise waa khalad? Waa question ka kaliya meesha yaala, maxay
Waa intaasoo keliya.
Wadda xaaraan weeye sida sharcigeenna ku qoran.
Lagu soo mariyaa ma jirto, waa been, annaga ku nidhi.
Adigu waxaad leedahay mashaariicda waxba kama jiraan inaadeen.
Waar baa kaa dalka baxeeya Afrika, maxasan baa leh Bosh.
War bangiga Afrika toos buu inoo siiyey, iska daayo oo waa wadadan xagga kale ee
Bal ninkaa fahma qodhin runta
inaadeer horta inaadeer ninka hasha la joogo dhegeyso inaan hal lamaano.
Arbaca salaam, maca salaam, arbaca salaam.
Dee inaadeer maaha maca salaam ila waa la isfahmaaye. Waryaa ninkan waa finish. Waryaa idaacaddu meel bay kaga go'day, Somaliland oo keliya kaga go'da.
Wallaahi billahi inaanu warbahayn ninkani. War waxaynu nahay federaal baynu nahay toosa. EVC baa inagu socda oon cidi joog ka odhan. Dowlad baa leeyahay wayna ictiraaftay, wax soo kordhi ma jiraan. Walaa dhaqaalaan kordhin, walaa transport baan isbedelin, walaa hay'ada caalamigaan isbedelin, walaa bankigeennima international noqon, walaa dhaqaalaheennima kor u kicin, walaa dahab baan laynoo soo saarin, walaa shirkadaan inoo iman. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay 200 oo shirkadood baan la shira. Haye, labadii boqoloo shirkadood mee Somaliland maalgashanayay? Goorma imanayaan? Heshiisyaduu soo galay goorma baarlamaanka la geynaya? War inay waxaynu ka hadlaynaa waa itusoo itaabsi, run baynu ka hadlaynaa. Madaxweynaheenu ictiraaf buu inoo raa, madaxweynaheenu ictiraaf buu inoo raa, madaxweynaheenu ictiraaf buu inoo raa, madaxweynaheenu ictiraaf buu inoo raa. Inaadeer Maraykan iyo allahuma mustacaan, inaadeer European Union iyo Ingiriis, Great Britain iyo allahuma mustacaan, dee wadamadan caadiga Ilaahay garanaya muuqabto. Maxaa ka doona Kenya? Maxay inoo haysaa hadday Kenya ina ictiraafto? Waxba way iska keen, xitaa waxba iska keen bedeli maayaan, waayo iyagii baa la quudiyaa oo Maraykan lacag siiyaa oo European Unionku lacag siiyaan. Afrika iyada wada gaajoonaysa, baktiyaysa. Anigu wadan Afrika oo aan wax uga baahanayo inuu ictiraafo maba jiraba. Ilaa Ilaah baa ictiraafka hayee. Ictiraafka wuxuu nagaga xidhan yahay nimankaa beriga hore bayna ictiraafay Afrikana qaybiyey. Kuwaas haddayna ictiraafaan, Afrikaanka kalena way soo dabagelayaan. Ninka Etoobiya ictiraaf ka sugayo, wallaahi waa niman habeen habeen xalaya jirin baa tahay. Afrika ma Etoobiya maxay haysaa? Iyadii baa gaajoonaysa, waa 140 milyan, half of them waa faqiir. Bad ma laha, haye, shidaal male, gaas male. Iyagiiba inaga inoo soo shaqo taga oo waxaa xamaal Somaliland ka jira waa Ethiopian, waa Oromo, waa Xabashi, waa Ukraine, waa Tigrey, waa Godogodow, waa kun wax. Marka inaadeer inagu dad hodana baynu nahay, wadankeenu xoolo nool buu leeyahay, beeraynu haysanaa, wadankeena inaynu ka faa'iidaysano ayaa habboon. Soomaaliya oo dagaal ka socdo oo aasan qayb haysato oo Africa Union qayb haystaan oo maxaan ku dhaha Etoobiya qayb haysato, inaadeer waxaynu ula gorgortano ama mashaariic aynu ula qaybsano, wallaahi waa khalad. Isku miis inaynu soo fadhiisano waa khalad, inaynu la hadalno waa khalad. Anigu waddanka haddaan imika madaxweyne ka ahay, laba qodob oo keliya waaweyn baan soo rogi lahaa. Beesha caalamka hal qodob baan kusoo rogi lahaa. Waxaan odhan lahaa safaaradaha Xamar ka imanaya aniga iga madnooca. Safaarad Xamar ka timaada ma arko, walaa Ingiriis, walaa Maraykan, walaa Great Britain, walaba walaa waraba European Union.
Waa Matano, bal kor kaale Matano, kor kaale.
War Matano korkaalayo waa bashaashadana garaaca. Calaykum wasalaam. Inaadeer qodobkan waa inaga xidhi lahaa.
Matano.
Wallaahi bilaahi.
Bal saaxiibkan soo toosi.
Eeg, soo imika waddanka ictiraaf ma doonaya. Cabdiraxmaan baan imika, for example, imika laga bilaabo Cabdiraxmaan baan hayaba, Cabdiraxmaan Ciraan ah. All safaaradaha Xamar ka imanaya o dhan waa baloogaya, iyo safiirada ka imanaya iyo siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta fadhigooda Xamar iyo Xalanaya waan iska bahaadhaya. Waa qodobkayga u horeeya. Qodobkayga u laaba ku xiga waxa weeye in dayuurad Hargeysa ka kacda aanay Berbera imanaynin. Waxaan leeyahay dayuurada Hargeysa ka kacda aanay Xamar tegaynin, mid Xamar ka timaadaana Hargeysana soo fadhiisana, Berberana aan soo fadhiisanayn. Mashaariicna hadalkeeda badaa. Ma fahantay? War adduunyadu markaasay arkaysaa inaadan inaad kala baxdeen inaadan. Calaykum salaam. War mobilka naga qabanayo. Salaamu calaykum leen ilaa ma caawanu garaacinu kale marka salaamu calaykum baa soo qoray. Marka qodobada noocaasa ayaa miiska inoo saaran.
Wacalaykum salaam.
R a r miitigii a r siyaasi waa ay soo qabatay inaadan.
Ku jiraa baan maqlayaa, ku soco, wuu soo noqonayaa.
Nin badan nagu dhiiqaystay. Marka waa haddii iminka Cabdiraxmaan Ciro markuu ina dhaafo, waniyo arrin baa meesha jira. Mataqaanaa inaadan wixii maqaarsaarka la odhan jiray ma garanaysaa ya?
Ha, macnaas baa jira, macnaaski baa jira weli.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan anigu waan shakisanahay wallahi. Dadkana waxbaa loo sheegaya, waa la foodaya, waxaa laleeyahay Somaliland 18 May waa kano, waa layla ictiraafayo, Somaliland dhiigga iyo dhuuxay raacdo, saasa laysu walaaqaya. Waa inagan madaxiinu ina madax maran yahay aynu saa u qaylinano. Kowdhi meeshana waa isu furan inaadeer. Oo habeenkii telefoonka Xasan Qosla iyo Cabdiraxmaan ma kala dhigaan. Adigu imee taa igu beeninaysaa? Wasiiradu sidoo kale, wasiirka madaxtooyada wasiirku la xidhiidhaya ya. Ma fahantay? Ina Xaashi baarlamaanka kama dhex baxo, ma fahantay? Marka anigu waxaan u arkaa nin salli lagu wada fadhiyo, ma fahantay? Oo nimankana ay koonfurtuna riwaayad ku jirto, kuwana kursigooda uuna dadka ay been ay u sheegayaan oo maaweelinayaan, may fahantay? Waayo maynaan arag xukuumad si adag uga hadasha inaadeer arrimaheena masiiriga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland inaadeer.
Cabdixamiidoo soo qabsan bal, Cabdixamiidoo korkaalay.
Bal korkaalay daabin la jinay caawa waxba na haystee. Ee waaba soo qabatee mabaalkan baa kaas, baarag weerar baa kaasi.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waraan salaam.
Waa ka qaaday inaad ila soo dhaweyn.
ما شاء الله dhowey.
Cabdixamiid, may maqlaysaa inaadeen? Bal waxbaa Confuse naga dhiga, bal waxaad nagu dhaantay inaadeen, bal adiguna si degan intaad bal saa u kala dhigdhigto, bal waxaad nagu dhaanta noo sheeg.
Waa ku maqlaa.
Waxaan aragnay, waxbaan isweydiinaynaa inaadeen.
Bal caawa ku soo noqonayaa.
Madaxweynehenu waa kii Madaxweynehenu waa kii shalayto safiiradii la hadlaya halkaa joogay, warbixinta dhiibayay. Qoladii maxaa lagu yidhahdaa halkanay maraboobta ahaydna halkanay ka nacnaclahaynoo waddooyin baanu halkan ka hirgelinaynaa, waddooyin baanu halkan ka samaynaynaa, batabataadaa sii waday. Xukuumaddeennu ama wasiir ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan kamay jawaabin arrintaa oo may odhan hay-adahaasaa bixiyey mashruucyada, qaybtan waa qaybtii Somaliland, wax iyaga noo soo maraana ma jiraan. Madaxweynaheena halkaa warbixin buu ku dhiibay oo aad moodayso dee qolyahan inuu dhitaal siinayo. Maxaa khaldan? Bal waxay noo sheeginaade ila dalkii waa la aqoonsaday, horeynu u soconay, hawlaynu wadanay, waxaan haddana ina dhex cararaya waa maxay? Bal ku socdo.
Waa mahadsantahay, su'aal wanaagsan weeye. Aniga horta cabiyow, de horta dal baan aqoonsaday, caalamku nima wada aqoonsan, nima kula shirayana beesha caalamkay ahayd, ma garad? Hal dadoo hal daloo quran baa is aqoonsanay, ma garanaysaa? Nimanka deeqbixiyaashana waa nimanku shir la shirayay, wuxuu la shirayana waxyaalaha caynkaana ka mid ah oo uu rabay in ileen weli maadaama aan lagu aqoonsan nimankana ragga qaar adiga in badan badan dhegeysanaya, qaar idin ka mid ah waxay lahaayeen nimanka warqaddii shahaadadii bay wataan oo maaragtay taabay inagu dilayaan, taas bay ayay magaratay nagu cunuqwateynayaan oo ku sheekeynayaan. Tii baa la doonayaa in laga soo afjaro. Horta niyo wax xaqiiq markaynu ka wada hadalno, mashaariicdan horta wax Soomaaliya bixisa maaha. Soomaaliya iyadii baa dhibanaysa oo teedii la yaabano, garanaysaa, ciidamadii waardiinayay ba waxay u laayihiin waxay mushaar u siiyaan. Laakiin waa runoo inay dadka niyadda ka dilaanoo kuwaas waxay usoo dhigeenba barnaamijkani waxa weeye in shacabka iminka sidaa u wada qaylinaya leh Soomaaliya aan wax ka qaadanaa leh inay ku jahwareeriyaan oo wixii aynu 35-taa sano soo wadnay ay ka dhigaan waxa waxba ahayn.
Xukuumaddeenu maxay u jawaabi weydee dadka maxay u jawaabi weydee?
Waa ku soo wadaa.
Jawaab kale ayaa ku filan haa.
Waxayna u jawaabi karin baan kuu sheegayaa. Yow nimankani annagoo separate ah, caalamkuna uu laba dal wax inoo siiyo caabi ayaa 2012kii waxaynu qaadanay in one policy la yidhahdo Soomaaliya wax la isku oran jiray wax loo wada siiyo. Daarista qodobka meesha ku jira, idinkoo reer kulmiyaayoo dalkana 14-kaa sano maamulayay, waxaad ogtihiin baad doonaysaa idinkoo laftirkiinu inaad ummadda jah wareerisaan. Warqaddii halkaa lagu saxiixay dee suga dee aan ku dhameey.
Markaa isugu Cabdixamiid Horta markaynu doonayno inaynu inagoo Somaliland intaynu halkaa istaagno waxa De hay bal hay bal yersug hay Hay yersug bal horta yersuga degdeg.
Dee wixii qaldan sameeda weydiinta caabi. Wixii qaldanaa baan rabaa meesha sidii u qalday inaan kuu sheego.
Markaynu doonayno halka wax ka khaldameen ama halka qaladku inagaga jiro ama inagoo Somalilander oo aan siyaasad ama xusbi aan ku hadlayn oo qoloba waxeeda dhinac u xejisanayn aynu ka wada hadalno waxaan inaga dhexeeya inaad geysaan. Anigu ma ogi meel aynu laba dal wuxuu kala qaadan jirnay waxna lagu kala
Okay, waa sax, waa sida
haddii jirto haddii jirto labada kun iyo maxay ahayd, 12-kii soo may ahayd markii shirka la dhan?
12-kii
Haddii jirto wax ka horreeyey oo hay-adaha donoriska iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysaana Somalilandna wax gaar u siin jirtay, Soomaaliyana gaar u siin jirtay, oo qodobkaasi uu jiro, waa qalad aynu gallay wada inoo sheegaysaa inaan anigu ma hayo.
gaar u siin jirtay,
Ku soco markaa inaan.
Okay, waa mahadsantahay, thank you. Waa sax, su-aal waa aad waa haddaynu sugaano waxbaynu isla meel dhigi karaynaa, waa run. Inaadana horta horay wax Soomaaliya yidhaahdaa may jirin sidii 91-kii dowladdoodii ay u burburtay. Caalamku tana markii shirkii 2012kii London lagu qabtay, Ingiriiska lagu qabtay, islaantii wasaaradda arrimaha dibadda ahayd ee Hillary Clinton waayada leh markaasay u fasaxday oo ay maaragtay xisbiga dimuqraadiga dalka joogay. Soomaaliya waxay ku jirtay wax la yidhaahdo chapter 7.
Federaal xataa ma ahayn, ku meel gaar bay ahayd, dowlad xataa may ahayn. Somaliland baa uu maamul ahayd oo goonideeda wax loo siin jiray. Haddaydaan ogeyna, bal intaad dib u foorsato weydii goorta qodobkan laga saaray meesha oo xukuumadda ka hadashay, xukuumaddii hore Kulmiyana ay ka hadleen. Yacni si waxa la doonayey uu Allah naxariistay Maxamed Silaani suu rabay sidaa ma ahayn. Wuxuu doonayay inuu nimankani yacni ayagana ay maamul noqdaan, wax ayagana aynu ka qaadano, maadaama caalamku uu ku xidhay inay wada hadlaan. Shuruudda caalamku dhigay baa waxay tahay, waaye haddaad doonaysaa inaad wada hadashaan oo wax kala qaadataan, waa inaad qodobkaa meesha ka saarnaa labada dal, inaad sidiinni intaad isugu noqotaan oo wada hadashaan, oo markaas aad maaragtay haddii afti dadka laga qaaday iyo haddaad dib isugu noqonaysaan iyo haddaad kala go'aysaan, idinku aan idin dhexdhexaadino shirarka halkaa barnaamijka halkaasuu marayay. Marka qodobkaasaa la saxiixay, Kulmiyaana saxiixay. Haddaadan ogeyn, siyaasiyiintaad weydiin karaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey.
Halka in yari joog. Ma Maraykanka ayaa joojiyey siyaasaddii ahayd
Ah.
Maxaa muxuu ahaa?
Labadii dual policy.
Single Ha, joojiyey oo yiri single policy baan qaadanaya.
Oo hal single ka dhigay.
Mise dunidaa qaadatay? Anigu halkaa waxaan ku hayaa Maraykanku inuu qaatay beriga, waan kuu hubaa hadday faham.
Maraykanka
Maraykanku inuu qaatay. Isugde, waxaynu helay Ha, inagu waxaynu helay iyo dowladaha kaleba ee joogay halkaas ee donoriska ahaa, wixii la odhan jiray region, muxuu ahaa, Somaliland baynu helnay.
Okay, waa sax.
In Somaliland wixii Somaliland leedahay sanduuqa gaarka lagu shubo ayaynu helnay, oo aan Xamar waxba naloo soo marin.
Sax.
Xamarna wixii la siinayo la siiyo.
Waa markii dambe ay siyaasaddii qarribeen, waa markii dambe laisku diriray dee wixii dhan oo lagu heshiiyey, shirarkii dhan ay gadaal maaragtay heshiisyadii la galay oo dhan oo dowladdii hore Silaanyo xataa intuu jira, Allah naxariisto, dhexdeeda ay wixii lagu heshiiyeyba barnaamijka dhan ay ka baxeen, ayay markaas xisbigii weliba Kulmiyo dalka joogay ay diiday. Oo markaa way marka muranka bilowday in maaragtay xataa waa isagii Muuse Biixi markuu joogay oo almost 90 milyan lacag ku dhow oo ay Somaliland diiday inay qaadato, oo ma garanaysaa in Soomaaliya nolol soo dhex marayeen. Wixiina waa wax saxiix ah, way jirtay, laakiin still waxay ku bixi karaan markay heshiis ay ku baxaan, heshiiskiin baa lagu jebin karayaa moogta. Laakiin heshiiska ayagu nimankan waa niman khaa'iniina. Wixii lagu heshiiyo dhan waa isaga shalay madaxweynuhuna sheegayay, heshiisyadii oo dhan way ka baxeen oo qalad bay sameeyeen.
Absolutely, ha, xilligii Siilaanyo heshiis kontraagaas markuu dhammaaday, Farmaajo
Markuu dhamaado wixii oo dhan way bedeleen. May Farmaajo keliya maaha, ayaga dhan baa bedelayba.
inuu ka baxa buu
Ha, way wixii lagu heshiiyey, qodobadii xataa hawada in Hargeysa laga maamulo, wixii oo dhan bay bedeleen. Ilaa nimankan waa niman khaa'iniin oo waxay kaa rabeen inaad u saxiixdo surinkaa yaray ku jireenna aad ka saarto. Labadiiba waa san ina xaashinile wayna khiyaaneen, waa runtii, ma garat? Nimanka waa niman khaa'iniina. So markaa wixii lagu heshiiyo dhan waa shalay madaxweynahana hortoodu ka yiri hawadii lagu heshiiyey wax allaale waxaanu ku heshiinay wadahadalkii hore intaba way qarribeen buu yidhi, oo been bay ka sheegeen oo wixii waa kuwa hawadii maarata sidaa wax yeelaya. Marka wuxuu sidaas nidaam ahaan bay u qaldan yihiin, laakiin marnaba diyaar kama. Haddaa rabto waa diidi karaysaa, laakiin waxun baad ku la'da. Laakiin adiguna midaanu ogaano hantidan ayagaa cunaya oo baabi'inaya, ma garanaysaa? Xitaa ayaga lama siinayo oo UN-ka bangiga kama soo baxayso.
Waan ku fahmay. Anigu waxaan jeclaa ama aan doonaya dadka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo xukuumaddeeduna ay sharcigeeda iyo awooddeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda ku ilaashanaysa markay siyaasadeeyaan. Eeg, fahnada, waxaan waa la qaymin jiray, soo maaha? Markay siyaasadeeyaan inta halkaa soo fadhiisteen shalaytay yidhaahdeen
Inay u jawaabaan.
Maamul goboleedka Somaliland baanu intaan siinaynaa, waddadan aanu ka samaynaynaa, inay hadlaan, madaxdeenu hadlaan oo yidhaahdaan hantidan waxa bixinaysaa Bangiga Adduunka ka Africa, Somaliland baana loogu talagalay, wixii Somalilandna sidaasay u baxaya, waxay sheegayaanna waxba kama jiraan. Hadalka bama yimaadeen.
Waa runta, absolutely, taas waa ku saxan yihiin shacabka inay intaa yidhaahdaan, u sheegaan waxaana waxay ayagoo leeyihiin aan ahayn, inay qaybteedii tahay, inay UN maaragtay dadweynuhu lacagtan bixiyo, qaybtayadiina ay tahay, wax Muqdisho shaqo ku leedaan in ahayn, inay ummadda u sheegaan waa sax taasi, absolutely way ku qaldan yihiin. Xukuumaddan waa meesha ka liidata, waa halkaa in dadka wax loo sheego. Markay sidaan koo foosta usoo riixaan, waa inay ummadda ka qabtaan. Waa taa way ku saxanta. Kulmiyuna taa wuxuu ku ammaanan yahay taas ahayd, wuu ka hortegi
Intaan dadkii isla fahmi laanahay waa intaas weeye inaanay.
De waaba intaaba, laakiin wixii waxay ka dhigayaan wax ayagu ku siiyaan, ayagii baa wax laaba nimankan, ma garanaysa? Laakiin dadkaagii bay doonayaan inay ka faa'iidaystaan ninkii.
De waxaa la rabaa in dadkaagii buuq lagu rido. Marka buuqa waa inay ka ilaalisaa
So ninkii u jawaabi lahaana uma jawaabayo, taas waa sax.
Ha,
Yes, absolutely, taas waa ku saxan tahay oo qaladka ayagaa iskale. Laakiin haddii la yidhaha waxayni wax maxay ku siiyaan, hadday awoodaan bay oxygenkii kaa xiri lahaayeen kuwani. Waxay ku siiyaan iska daayniya.
Dad badan baa kugu kacsan ba ka waran. Ninkan waa madaarood baad noqotay, Cabdixamiidow. Dadkan Ninkan waa daarood bay kuleeyihin ya.
De waa caadi. Habeen dhaweytaan lagu yiri Daarood bara. War Daarood waa qabiilada Soomaalida ka mid a. Nin walbana wuxuu yahay buu yahay. Niyow waxaa baryahan bay wadaanoo nimankan waxa weeye ciyaalkiina Kulmiya maaragta soo tababaray. Waa General Fox ninkii la yidhahdo saaxiibka waxaas boosta ee habeen ugu soo riixay. Anigu waxaan ahay baa ma garatay? Erge.
Ninkaa Yuusuf, ninkaa kole magac ma sita ayaa soo
Asigaa khaa'ina oo dhuumanaya. Hadduu rag yahay banaanka kor ha soo fulo. Bal anagu Daarood, war Daaroodka waxa weye waa qabaa'ilka qabaa'ilada Soomaalida ka mid ah. Haddaan ahayna dee
Ma ogeyn habeen dhaweyd baa foostada lagugu soo riixay.
Habeen dhowtu inama yar dee sidaan oo kale xaaladii markay ugu xumaatay biyo Daarood weeye ninkaano waa Majeerteen. War Majeerteen waxa weeye anigu maba gal yani ismaba meel bas kama soo galno, laakiin sax Soomaalida kale waa ya, laakiin yaan waxaan ahayn yaan laiskugu yeerin. Cidna cidda garan maysa halkan. Ciddii u baahan inay cid baratana dee waa isgaranayaanoo luqaqa laskala hadlaa, ma garanaysa? Marka ciddana nina wuxuusan ahayn raaci mayo. Marka waa mahadsantahay Cabiyo.
Qosley bilaahi. Wuxuu aado marmar buu maxaa leedahay uu kaftamaayo foostooyinkaa soo riixaa moogta, laakiin dhinaca kale inuu la kacaa bay ahayd moogta.
Maya, maya, waa caadi, waa caadi, waa la isku riixaa baash. Maalmin dhigto dood xun oo adag baynu galnayo. Marka wuu yar xanaaqay. Markaasuu ilmo yar yar oo ii soo qaraacay, ilmo yar yar buu qaraacay kuwii maaragtay megaga qaadan jirayo. Marka nimankii baa waxaa suuqa geliyey. Aniga ninkii ii baahan inuu barto Cabiyo ya contactigayga soo barto maaragtay. Insha Allah nin isqariyana mihi.
Waaye.
Laakiin Daaroodku waa dad Soomaaliyan isu dhalnay, ogow.
War Calow soo dhowo, Calow soo dhowo. Cali, ma joogtaa?
Aabow, aabe. Waxaan ninka mataleed ka hadlaysid dee inaad cid dhaliil dhakada laga saaro soo may ahayn. Yaa dee dhaliisha haddee ciddaba in la saaro soo maaha?
Dee xukuumaddaa leh.
Ya xukuumaddii uma ogolid oo maamul goboleedkii uma ogolid. Waxaanaa doonaysa waan garan waay.
May, anigu waxayga way cadyihin midhaa imaad fahmin, waxayga way cadyihin iminka Cabdixamiid waa
Iminka xukuumadda dhaliisha ma ogoshay?
Haa.
Dhaliisha halkaa.
Waayo xukuumadda waxaan ka raboo keliya inay hadasho.
Iyadaa ka mas-uula haddaba tahayna xijine option kale inoo saar.
Waay, maxaad haysaa?
Waa lagu xiiqaya.
Waan isfahnay, ku soco.
Qaar baa moodaya in reerkoodii la caaya haddii xukuumadda wax laga sheega moogta.
Waaye, bal ku soco. Maxaad haysaa akhbaar?
Ninkan odaygaa ee yidhi jananaarkaa igu soo daayay ciyaal yararoo Kulmiyaana kulley deed inuu sheegaa qurux badnaan lahayd oo hadduu doono magaalo sheego, magaalada lagu gartaa qofku markuu soo jeedo.
Warme waa la yaqaanaa ninka, waa la garanayaa ee way kabtamaan oo dabeetana show markaa habeenkaasaa ayaa lagu ururaa laga yaabaa.
Hadduu doono habar jecladii Dajuumo ku dhalatee aadhe ma garata?
Yaa.
Habar jecladii Dajuumo ku dhalatay.
Ma isagu? Maaha, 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 ninkan waa Gaboose aan ku tilmaamay.
Dee soo ciidankaa Gaalkacyo dega maaha oo
Haa.
War dadku waa mar hadduu af Soomaali ku wada hadlaya, dadku qaar kala wada qolaabaa isku ray noqon karee iyo isku mabaadi'e. Waxaad iiga warantaa adigu shirkii habar jeclada Burco ka dhacay Nairobi, salluuqaad iiga sheegi ya.
Horta maca Burcadiiba islaami baa leeryanayaabe.
War Burco maaha ee shirkii Nairobi ka dhacay habar jeclo ee saantiin ka warramaysa.
War anagu niyo kuwaas ma sidii baad noqotay ninkii geopolitic ictisaamta u yaqaana habar jeclo ya.
Mar haddii laba iyo saddex iyo afar laydinku hayo, ha ictisaamta kama qaraaxay.
War waan ka wada buuxnaa. Anigu beri dhawood baa waxaan ogaaday berigore inaan annaga naga buuxan baan moodi jiraa calawe. Berigeenu aqoonsiga hele ma garanaysaa ee ictiraafku soo baxay ayuunbaaba Hargeysa laga soo wada baxayba. Hargeysa baaba mikrofoonka laga qaataa. Mid kasta markaan sii raaca waxaa lagu yidhahda waa qolada. Markaasaan warniyo show waxaabaan islahayde xagganaaba midhaa wax joogjoogaan show meeshanaaba buuxdaa.
Annaga iyagaaba na maamulee.
Haa, show meeshanaaba buuxdaa.
Xaafadda iyada iyagaa maamulabe. Laakiin Nairobi ku shireente tii xaafadiinu habar loofta kawdhe.
War annaga kuwaasi dee maaha annaga inaadeer haddii nimankaasi meeshaa ku jirayaan waa xaruntoodaba.
Dee waxaan ku yidhi waa xaruntaa way degan yihiin oo dee waxaan ku yidhi habar jeclada inta Soomaaliya taalla iyo inta taalla iyo inta Kenyada taalla waa isleegtahay. Aadhe intaasaaba badan baan u malaynayaa.
Inta Somaliland taalla baad sheegaysaa iyo inta ayaad leedahay Kenya taalla.
Ta Kenya badan baa layidhi 7 xildhibaan bay soo saaraane.
War haye dee kuwaasi maaha qoladan dee. Qoladani waa qaar meelaha marmara. War kuwaasi qoladan maaha inaadeen. War kuwaasi waa niman hawlahooda watee.
Cabdi Faarax Qadhuus mataqaanaa?
Ya.
Waraa Burco ahaa.
Ma nool yahay horta talo?
Waanu wada fadhinay maanta iyo daraadiyo maanta waanu wada.
Wallah.
Wallaahi billaah wuuna dhegaystaa. Xaggan oo su jiifa waa garsoore saro gobolka ah.
Waa dadka magacyada yarar soo qaataa.
Waxarmee magacaygaaba iigu qoran buuri. Gabadha.
Haye.
Markaa maantaanu ku hadlayno saan meel alla meelaan kuu kaxeeyey karan waayo. Mar annagu hadduu reer Burcayayaan noo sheeg buuri magaciisa Caabi baa la idhaa. Maanta igu yidhi isaga weydiiyo mataqaanaa.
Sodiga arkay ilaa halka kale aad haysato soka magacayga saxi ku yaallo. Maad eeginba maahe.
Dee waa bilaanaanaysaaya qofku mar xun soo dhibo weeyaan.
Ya, xagga kale aan kaaga sheegi doonaa.
Kawdha. Markaa qolkanna waa la dhegeystaa dee doodaynaga wanaajiya. Ileen haddaynu maanta oo dhan sikaaradu way cabtaa iyo ma cabto isku haysano. Dee waxaan ku yidhi hadhow kaftankaana laga helayaa kawdha. Markaa waxaan ku ogaaday dee anigii bay yidhaahdeen qolal halkanaad ka hadashaayo war qolala kama hadlahay qoranina.
Isku filana korkaale bal waa ku salaamay.
Ya.
Haye.
Markaa dooda inaga wanaajiyo.
Codkaagay garanayaan moogta dee
Anagoo 35 jiray haddaynu maamul goboleed iminka ku muraniyo maxaa maamul goboleed baad sheegaysaa?
Maya.
Urur ahaan baynu ku qaadanaa wixii lacag la arkee.
Maya calow aan isfahano. Anigu lacagtu waa qaadasha haddii la cunayo waxba kama xumaba. Laakiin anigu dee waxaan ilaalinayaa dhignagtiga sharafta karaamada qabka iyo sharciyada Somaliland. 35 sanaynu soo wadan qarankan lacag cidinama siinayn haydi lacag nama siinayn farsamadeenaynu ku wadnay. Halkaasuu shidnaayo.
Bilo mar haddii xusbigani soo baxo oo dhiilkaa soo galay oo dhiilkoodu wacaynkaa ayuu yidhi haddaanu soo baxno saasaanu bilo sidaaba tahay.
War hadduu wax soo boobay hadduu eeg hadduu wax soo boobay calow hadduu wax soo boobaya haddana wixiisana waa inuu xejistaa. Anigu saasaan aaminsanahay. Eeg wax soo boob xagga kale ka rog haddaad doonayso laakiin waxaagana xejiso. Miya arrintaas may khaldan tahay?
Horta dagaalkii iyo lacagtiiba xaggana loo soo raray. Dagaalkii iyo lacagtiiba. Dagaalkii Xamar ka socon jiray koonfur iyo lacagtii iyo dagaalkiiba waxa loo soo raray Somaliland.
Waxay lacagtan soo tan ahaan haddaba leediin haddana busaarad baan haysaa. Idima soo gaadha miya?
Cidaanu liikin u diranaan weyne dhegeyso liikin baa wax lagu bixiyaa. Amiir bay leedahay meel walbe kawdhe. Ma garata horta?
Dee amiir noqo dee, amiir samaysan dee, saa tahay amiir noqo dee.
Waxa suuqa lagu daadinayaa Iyo liikinkiibaa bandaydaya oo waa bargadar tan iyo waxaa
Haa, anaa kugu xidhayo bay ninkii baa kugu xidhayaabe.
Dee liikin baa la dirtaa maanta maaha.
War hay'adda dee Xirsi baa ka mas'uuliyadda Xirsi linkiga ma raaci.
Waa la raaci maayo kaasi. Somaliland taba waa la cod isagoo wasiirka madaxtooyadaaba inqilaab sameeyo oo dabcayo lacagtaba la daadiyo.
Waa beriikaadii marwe isku filan baa inoo timaan siinaya. Marwe isku filan soo dhawa isku dambayna inagu yahay.
Filan waxeedu halkan ma dhaafsiisnee.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay, ay warrama.
Waxeedu ma dhaafsiisna.
Maasha Allah.
Waxeedu ma dhaafsiisna Sool Bari. Isku filan waan arko. Sool Bari sida Mooris bay Sool aan la kaftabe Sool Bari bay ka adagtay.
Haddaa adiguna maadahay dhaamaad ba Hargeysa iyo waxaad dhex wareegaysataa afarta xaafadood ay ku taalle. Anaaba Sool gaadhay haddaamaad leedahay Sool baad joogtaa.
Yaan wareegeysanaya ma aniga sidan baa ahaan lahaa.
Soodigaa Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cira uun waxaan kuuri wax kale baan haynin.
Ma dhaafo guri. Wallahi malaa dhowr sannadood maantaan stadiumka arkay. Kawdhe.
Adna daan kalaad sheegaysa, laakiin daa telefoon baan ku wada hadalaa afarta daamood beeyo.
Warniyo calow, aan su-aal ku weydiiyo, su'aal halkaas aan su-aal xasuustay, moogtahay, raallina iga ahaatay, isku filan. Calow, dadkeenu berigii hore way lugeyn jireen, way socon jireen. Waa maxay iminka dadkeena waxaan kusoo kordhay? Waxaad arkaysaa qof caafimaad qaba Ha, qof caafimaad qaba oo hadduu dukaanka u baxayo dhaweeye qaadanaya haddaanu gaari haysan ama koodhan iyo goora lugeeyo galamaayo.
Xaaraantii nibaxay ka taynaa waxaan ku
Dadkii maxaa kusoo kordhay inaade?
Waar waxaan ku yidhi goor socod dadka ugu dambeysay ma jiro.
Caabiyow, dhulkii baad moodaa in la kala jiiday, walaal, aan ku warramee.
Ninbaad sheekaad soo qaadaysaa, dad baad soo qaadaysaa, saa la odhanaya Allah u naxariista lagu odhanaya, oo goormuu dhintay? Waar sanad buu sii mootanaa asumaa lagu odhanayaa, saad beer ka naxaysa hadda sheekaad ku soo dartay moogta.
Weliba anigu waxaan garan waayey dee dadkii anigu waxaan siiyey ma meel kale ku jiraan dadkii ismaba ogaa.
Tii baa haysta dadka, tii baa haysta wallaahi haddaad
Waa ku soco, isku filana meeshii markaad tagtay miyaa la kala jiiday dhulkii? Anigu waan yaabanay mise dadku waa bilaa awood waanay lugayn karay?
In adeer Anaa waxaan arkay mataqaanaa meel kala daaye, anaa kuu warramaya.
Dhulkii wuu kala fogaaday. Kala fogaaday.
Caabiyo, aniga iminka xaafadayada gurigayaga halka ku yaalo, gurigayaga sekada ka dambaysa waxaa deganeyd habaryartahay awalkii hore.
Berigii hore maalin walba kabaha kaa soo goyi jiray markaad lugaysay.
Yacnihii Maya.
Ku socda.
Dhulku muu dhisnayn caabide, waxba labadeeda guri baa noo dhexeeyey isla mar. Iminkana sekad baan kasoo wareegayaa, sekad masaa lay foga oo gurigii sowgii la waxaa ku idhi sekadu sekad baad ka wareegaysaa, walaalo. Awalkii horena Dhulku muu dhisnayn.
Haa, haddaan fahmay. Dhul bannaan baa jiray, dhul bannaan baa jiray oo la mari jiray.
Markii hore dhulku muu dhisnayn xaaf saas hadda waxaan ku idhi jagaba jagada kalead uga dul tallaabsanaysay, moogtay. Markaa dhulkii dadkii waxaan ku idhi lama gaadhayo meel aan suuqa hoose, wallaahi bilaahi lug baan ku tegi jiray, idaacaddana lug baan ku tegi jiray. Iminkana adeer dhaweeyaa la dalbanayaa, dhaweeye, dhaweeyow may maqlaysaa? Kaalay suuqii hoose igee baad leedahay, kaalay dhaweeyow idaacaddii gee, kaalay xusbigii gee baad leedahay. Niyow meel kale hadalkeeda daaye. Markaa in adeer magaaladii markii la dhisay dhulkii baa kala fogfogaaday, kala fogfogaado. Arrintaanaaba soo arkay dee, waxaa idhi dhulkii waa la kala jiiday, sidan si maaha, meel waliba way noo dhoweyn, mise annagaa gabownay oo waayeel noqonay?
Isku filanay adaa ku haysta laba arrimood baan
Mise caabiyo annagaa gabownay? Xitaa annagu haddaanu gabownay, dadkii naga yaryaraa ee cibrigaanu jirnay markaanu lug meel walba ku maraynay jiray in adeer dhaweeyay dalbanayaan waddankii.
Haa, me laba arrimood baan ku arkay: is ogaansho la'aan oo dad wadankii wada jooga oo magaalo wada degan oo haddii doono xaafad wada degan aan isogeyn, iyo socod la'aan. Labadaaba waan arka. Ku soco inaada.
Horta caabiyo, meel baan kuu sheegayaaye, Hargeysa meel u jirta xagga waqooyiga ah oo meel maaragtay maxay ahayde maanta laga hadlayo lalahaa Gacan Libaax bay ka tirsan taho, qashinqubka xaafadaha Hargeysa ayaa la keenaa. Magaalada Hargeysa qashinqubkeeda oo dhani waa xaggan waqooyiga, ma og tahay? Markaa waqooyiga meeshan qashinka lagu daadiyaa laba xaafadood bay u dhaxaysaa, waa waqooyiga galbeed iyo waqooyiga bari, labadaa deegaan bay u dhaxaysaa. Markaa waqooyiga galbeed oo xoogaa u jiro xagga galbeeda ayaa anigu dhulka iibsaday. Meeshaasi waa meel maasha Allah, waa iska miyi, magaalo ma aha. 6 kilomitir bay u jirtaa Hargeysa, waa iska miyi, dhirteennii oo ayi nooc kasta leh.
Oo markaa isku filanay ma halka wadada caday ka baxdaba?
Wadadan tagta Jabuuti ma aragtay?
Haa.
Ee xaggan u kacda, xag waa wadada xaggaas saasa ugu beex.
Waqooyi galbeed oo kale u kacdaa, si waqooyi galbeed yar xigto oo kale.
Waa kaa, adigu waa kaas. Marka waxa weeyaan dhulkaasi walaalo waa dhul dee weli aanay horta dowladnimada gaadhin, hase ahaatee qashinka imika lagu soo daadinayaana uu dhib ku yahay. Magacii waxay sidataa Gacan Libaax. Gacan Libaax waa dhul dee magac bay way la baxday, laakiin labada dhinacba waa laga digaa, galbeed iyo bariba. Marka horta dhibkaasi wuu jiraa. Sheekada maxaan ku keenay horta? Waxaan ku keenay deegaanka 6da kilomitira dad baa degan oo dee abadiyo deganaan jiray, geelal bay ku leeyihiin, xoolahoogii baa ugu dhaqan, waa dad xoolo dhaqato ah. Wallaahi oo bilaahi Hargeysa lug bay ku yimaadaan, lugna way kaga baxaan adeer. Annaguna dhaweeyaanu ku tagnaa halkaa.
Ma fahantay? Hargeysa intay subaxii xoolahooga soo dareeriyaan ayaabay Hargeysa intay lukaga intay adeegtaan caanahooga iyo waxoogaba keensadaan ayay raggu, dumarka maaha, waa ragga, ayay halkaa lug kaga noqdaan. Markaa walaalo, lugtu dadkii miyiga joogay iyo dadka xoolaha dhaqda lugtu agtooda waxba kama aha. 6 kilomitir, 10 kilomitir way lugaynayaan. Laakiin dadkii magaalada ayaa kii 10 jirka ahaa iyo kii 20 jirka ahaa iyo 30 jirkii iyo 40 jirkii iyo 60 jirkiiba gaadhi bay wada kiraysanayaan, dhaweeye la idhaahdo. Ma fahante? Mid walba wuxuu dalbanayaa gaadhi, ma socon karuu taagan yahay walaal.
Dee arrinkaas inaad xitaa caafimaad ahaan uma wanaagsana dadka moogta.
Ma fiicna.
Inay isdirqiyaan weeye oo almeyna kilomitir lugeeyaan maalintii.
Ha, markaa taas halkaan kaga imaada niyahow. Maanta dalkii dee maxay ahayde, waxaan arkayay magaaladii Burco islaami caanaleyda ahaa iyo booliiskii loo kala baxay oo islaami la jiidanayo. Iyaga laftirkoogu ma cashuurtii bay ka kadoodeen.
Afar islaamood baa naasa si loo jiidayo la gooye maanta.
Wallaahi islaamo waaweyn oo wax laga naxo laga xishooda ay tahay. Askartina horta booliiskuna maanta waabay dadaaleen. Booliiskii reer Burco oo qorigii way soo dhigeen. Caabiyo ma qoriga dhiga baa la yidhaa, ma qaadan kartaan talow.
Dama garanayo, shiid baabay bilaabeen ba.
Maanta shiid bay Burcadii caadiga ahayd bay maanta dib ugu noqdeenoo waxaan arkay islaamo wax shiidaya iyo askartiyo wax shiidaysa. Askari qori sita maanta baan arkaynin. Laakiinse dee islaamuhu hadday walaala yidhahdaan cashuur ma bixinayno, hanaloo dhiso cashuurta, wax nalagaga qaada hanaloo qabto, xaq bay u leeyihin, gar bay leeyihin.
Meeshu waa laba meelood. Islaamahan la jiijiidayey waxaa lagu yidhi waa kuwa caanaha iibiya, markaa cashuur baa lagu soo rogay. Cidda qaladkan layidha waa maayirka.
Oo dowladda hoose.
Dowladda hoose wey. Dabeetana waxay ku yidhahdeen waxaanu ka dacwoonaynaa dowladda hoose. Meeshan laysku haysta waa dowladda hoose horteeda. Askar baa loo dhigay markaa.
Horteediiba.
Haa, askar baa loo dhigay markii ay yimaadeen ee ay doonayeen inay la hadlaan xildhibaanadii meesha joogiya, maayirka ama maayir ku-xigeenka ayaa layidhi kala dareeriya. Marka qaladkoo dhan waxaa iska leedahay waxay inay la hadlaan dadkoo qanciyaan. In la jiijiido maaha.
Maya, waxay ahayd In adeer waxay ahayd inay yidhaahdaan istajiya, hadla, mikrafoon weyn weliba loo dhiibo, la yidhaahdo waxaad ka cabanaysaan soo daaya, ayaguna ay dhegaystaan, ay dhagaha yara amaahiyaan, kabacdina ay dee maaragtay ile bini aadankuna waxa la yidhaha hadalka isku afkartaan, xooluhuna urta eh ay dee dadkaas ay dadkaa yidhaahdaan Dadkaa dee xiitaa hadday waxaa waa dumar, waa waayeela, hooyooyina, waa dalkan dadkii soo dhisay weeye.
Absolutely. Iyagoo degan bay ka tegi lahaayeen. Marka dambe inay safkartaan baa laga yaabaa.
Waryaada siyaasiyiinta caloolaha waaweyn leh ee boorsooyinka waaweyn sitow, islaamahan codkoogaad kuraasada ku tagtaan, aad jijiidaysaan, aad bahdilaysaan islaamaha.